Asalaamu calaykum. Caawgeedku wuu iga hallaabay, ma aqaan maxay ahayd, dadkii ma soo wada qaban karo, qof walba wuu diidayaa, video ma lahan buu leeyahay qof kasta, ma aqaan wax daaray. Bal soo noqda ilmaada rayaal, iska raalli ahaada. Haddii kow bal soo noqdo farta soo taagta. Maqal ma jiraa? Bal caawgeedku halaysan yahay. Haddaa ay maqashiin haa ha iisoo qoro bal. Insha Allah. Xamdiga qaba haddaan ku soo wacay hadduu kuu soo galaa.
Marka hore kaa xumaaya.
Anuu iga halaysnaa markii hore, sorry, waan ka xumahay.
Casadin yiri mobilada iska bedela, waaban yaabnaha sare xagad u bedeshaay.
Waan damiyey, maxay tahay, waan shiday markaasuu maxay tahay xoogaa sidii dhaan.
Waa ku salaamay adigii inta meesha ku jirtaba. Kolley meesha waan ka badbato. Mid baa hadeer wuxuu soo qoray Xamdi ha soo qabana naga daa. Ya.
Xamdi iyadaa meesha kala wadeen.
Xamdi ha soo qoray naga daa bir naga badbadatee. Waxa weeye kaas waxa weeye waa reer Puntland, caawa reer Puntland ma ku tufayno. Waxa weeye waa heshiis weyn caawa Allah.
Puntland kuma tufayno taani, anaku dadka halkan kamana cayno, maxay ahayd, mana nebcin, laakiinse wixii jira haddii sheego Xamdiyey ma ahan inaynu dad caynay, dad baa u malaynaya in la iska caynaya.
Dadka ra'yigoodan eegnaa.
Haddii meesha wax ka dhaceen waa la sheegayaa, laakiin dadkii ma wada xuma. Anagu mar walba waan dhahnay, waan daalay saa u dhahnay dadki ma wada xuma. Haddayna dadkii wada xumayna inta kale ha ka hadasho dhibka taagan oo hadda ha ka mudaharaadaan Sheekh Makaawi dhibka lagu haayo reer Puntland. Iyagu waxa way gobolkooda u shaqaynaye, ha mudaharaadaan, ha ka celiyaan ninkan maxay tahay lacagta la daba taagan oo maxay tahay axmaqa ah oo la leeyahay mahaduur bay yihiin ya.
Soo maa? Maya, shacabka Puntland eeg maya walaal. Ma dowladda hadda wayna salaamay, wayna salaamay dhammaantiinba waa walaashiin.
Sax. Waa soo dhoweysaa luuq waad nagaga jirta markii hore.
Meel yar madow baan iska fadhiyaa, ma diyaarsanino. Waa ina laysu soo diyaaray.
Waa diyaarsantahay, anaa ku maasha Allah.
No, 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 waa ina laysu soo diyaariyaa xilligan, ma fahantay?
Dadka dhahay Xamdi aan la soo qaban, Xamdi iyadaa meesha kala wada. Anigu horta marka layla hadlaaba hadalku waxaa xasuustaa, markaan keligay waxba iguma soo dhacaya.
Adiga qoslinaysa. Waxaan kor inaad
Laakiin marka layla hadlaayo kun wax baan xasuusanaa.
horta bal sheerta nagu caawiya dhalinyarta, fiidiyoyadii hore way naga xumaadeen. Insha Allah kan inuu inoo hagaago, sheerta nagu caawiya insha Allah, waana mahadsantihiin.
Insha Allah. Kulligiin waa inaad sheergaraysiin walaalayaal wadaadka miskiinka ee la dulmiyey ee dalkiisii laga qaxiyey ee isagoo asxaan falaya maxay tahay maanta loogu
Ahe. Maxamed Cabdi Muuse, Maxamed Cabdi Muuse soo dhawow.
abaal guray baanu u haynaa insha Allah.
Bintu Salma, Bintu Salma qof qaali nooga ah, Faysal, Nabadoon, Abshir.
Sheergaraya walaal. Intii Salwa oo dhan ma arkayni, waa raadinaya, maxaa ku dhacay?
Hor Hadda maad aragtaa hadda waa saxay kuu soo qorta. Bas kor yara jiid, waa sax oo isku xigtay kuu soo qorta. Caleenta ay u saaran tahay meesha laamiga.
Way carartay, waan soo celinaya.
Okay, Bintu Salma waxa halka sare eeg, waxaad eegtaa fartay kuusoo taagaysaa no wata maxaa la dhahaa gacanta yar suulka yara jaallaha eeg.
Binti Salwa hadda farta soo taag habar yar.
Maya, halka sare horta eeg.
Yaxayda Leylaan wacay, ma ogtahay?
Haya.
Maama Leylaan wacayoo wixiiba wuu iga haadayba huh markuu geedku iga halaabi rabay ahaa.
Maya, maamadaas way fiicanta, waa inay noo soo qabataa.
Yoo, hadda u jeedaa Binti Salwo, hadda u jeedaa, waa ku soo qabanaa insha Allah, wax yar ii dulqaado.
Waa inaad ka waran haddii iyada aad soo qabatay aniga aan u dambeeyo.
Haye.
Yay kaa cararin, iyada soo qabsa insha Allah.
Haye haye.
Dadkana waan salaamayaa dhammaantiin bahay.
Haye, demi demi seexanaysaa.
Haye haye.
Ka jir. Binti Salwo habar gacanta soo taago maritaan, bal sug. Yoo, haddaan ku helay, qabo qabo habareer qabo inaad seexanaysid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See la yahay?
Nabad habareer, nabad, see tahay? Caafimaadka ka waran?
Waa fiicannahay, waa fiicannahay. Meeshan aan idiin joognaa. See tihiin? Ma la fiican yahay? Ma la fiican? Ma la faayaa?
Wallahi aad baa loo fiican yahay, alxamdulilah, waan ladanahay, wax dhiba ma jirto. Waxaan dhib ahayn maxay tahay wadaadka miskiinka aan ka naxsanahay anu meesha u fadhina.
Aad iyo aad, aad iyo aad saasaa uga wada xunnahay abaayo habaryarey macaani. Annaga ma jeclin inaan dhib loo geysto dad nala noolin sidaa loo dhibo ma jeclin.
Sax.
Bili-aadankuna kolleyba ma aragtay aqligaabkaa ku badan. Inta maaragtay wax fahmaysa ee aqliga u walaalihii waxaa kuma raacsana.
Sax.
Waa dee niman meesha isku urursaday oo ma taqaannaa dhuuni raaca baa dalkii gediyey oo 27 wadankii uu ka degi leeyahay, inuu degana maba ogolaba oo dulmigaasoo midhan baa ka jiro.
Sax. Sax.
Marka aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay Sheekh Makaawi, Sheekh Makaawi miskiinkiisa mafalihii u doodayay dadkiisa.
Sax.
Aaway dadkii reer Boosaaso? Dadkii reer Boosaasood aaway? Cali Saleebaankii aaway? Dashiishii aaway? Dadkii uu ku dhex jiray aaway? Halkay joogaan?
Sax.
Xaggay ku nool yihiin?
Sax.
Ceeb weeye, ceeb bay noo soo jiideen. Ceeb inay noo soo jiidaan looma baahna. Inay ka kacaan weeye, inay ka dulmiga ka dhiidhiyaan weeye, inay ka dagaalamaan weeye, inay ka dibadbaxaan weeye. Kolley waanu ka filaynaa, dadkaasi waa dad wanaagsan, annaga xumaan kuma ogin.
Sax.
Kolley waxa weeyaan sheekadu hadday cusub tahay, dadkaas inay aamusi doonaan u malayn maayo. Ma fahantay?
Sax.
Raallina ka ahaada waxa idinku dhacay. Kolley Sheekh Makaawi qof la dili kara maha iyo walaaladiiba. Dee dadka kale xitaa maxay geysteen? Qof wax geystay, qofkii wax geystay unbaa lasoo qaban. Kuma raacsanida. Idinka miyaad ogoshihiin? Waxbaan su'aal baan kugu soo celinaya. Idinka miyaad ogoshihiin kii wax dilay inaa ma aragtay aan lasoo qaban oon la keenin?
Wallaahi horta ninkaas qofkii wax dilay maxay tahay diinta islaamka way qabtaa in la dilo, iyaga unbay ku xidhan tahay. Shalayba nin bay ka heshiiyeen, haddana way ka heshiin karaan amba way toogan karaan, laakiinse wiilka haddaama gacan lagu haynin, macnaha inay intaana wiil la isku daro oo shiikhu ku jira maxay tahay aa laga arrin aada u xuna oo maxay tahay qof walba ka qaracmay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa arrin lama filaan, waa arrin aan laga sugaynin Soomaali. Xaajo uguba kuma ahe, waa xaajo curada, waa wax dhici jiray oo Soomaali dhexdooda dhammaysan jireen. Dee Gabooye waa dad Soomaaliya. Gabooye maxaad horta iskaga dhigaysiin dad gooniya? Maxaad iskaga dhigaysiin dad Soomaaliya? Hormoodkii Soomaali baa tihiin. Maxaa iskaga dhigaysaan dad aan dadka ku jirin? Ha isfaquuqin eedda macaan. Waxaad tihiin dad Soomaali ugu curudsan oo ugu laandheeraysan oo ugu boqorsan baa tihiin. Maxaa isku faquuqaysaan? Waxana waa
Fiiri, annaga waxa waaye isma faquuqno, waxa waaye maxay tahay Soomaalida iyagaa maxay ahayd toy iyagaa dadka iyaga faquuqda. Anagu saasay tahay dadka intaas niyadda dhista oo waxa waaye dantooda yaqaano oo dadkoodii dalkooda jecel baanu nahay. Maxay ahayd toy halyeeyaduna way naga dhashaan, maasha Allah. Hadda Shamsudiin anigu ma moolayn jirin inuu cidahayaga yahay, laakiinse gadaashaan dambe waxaan ka ogaaday inuu nin Gabooye ay yahay. Marka maxaad dhihi lahayd wiilkan la yiri waa walaalkiis oo shalay isaga maxay tahay loo tanaasulay adeerkii oo maanta waxa waaye lacagta la daba taagan oo leh nimanka maxay tahay intuu lacagta ka dharjiye dhahaya iisoo qabta ninkaas iyo nin walaalihiis, maxaad kula talin lahayd kuwaas?
Eedda macaan, anigu xildhibaankaas waxaan leeyahay oon usoo jeedin lahaa, horta dadkan Soomaalidii awalba adigaba naxariis kuumaysa geli jirin, walaalkaana u gali maayaan, adigana waa wanaag kuuma haayaan.
Sax.
Waxaan dhihi lahaa ka tanaasul arrintaas oo dadkaaga wanaag iyo xeerkii Soomaali lahayd u soo mar oo ku kala baxa.
Sax.
Waxaan dhihi lahaa dadka iyaga reer Puntlandna, waxaan dhihi lahaa dadkan ha isku dirina oo ha isku dilina oo ha madaragtay inay dadkan iyagoo awalba yaraa ood yasi jirteen ood bini'aadanimada ka saarteen ood cir iyo dhulba ka weerarteen ood bini'aadanimadii ka saarteen. Gabdhaha boqoradaas u eega sida dahabka u eeg baad maxay ahayday aad faquuqdeen. Waxaan dhihi lahaa walaalahayo, waxaan dhihi lahaa waa inaad ma aragtay ay samaysaan tanaasul oo dadkan dhexdhexaadisaan oo meel dhexe la isugu yimaado. Shalayba wiilka aabihiis la dilay, qof dhaafi lahaa anigu ma dhaafin qofka aabahay dilay, qof dhaafi lahaana ma jirto. Marka haddiiba inuu inankii yar maaragtay uu ka dhiidhiyey oo wax la isku qaqabtay, waa la isqabtaayo, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowaa, waa isqabtaan oo waa isdilaan oo waa isqaniinaan. Laakiin waxa weeye waa inaa maslaxad lagu dhex galo. Aslaax baa ummadda lagu dhex galaa, laguma dhex galo maaragtay nin jeclaysi iyo kanaa xildhibaan iyo kanaa kursi kula soo fadhiistay kanaa meel kugula shira, ma loo baahno.
Sax.
Waxa weeyaan waxaasoo kale waa waxa lagu maaragtay lagu halaagmayo, Soomaaliya la degi laadahay. Aniga waxaan dhihi lahaa dadkii reer Boosaasodow ka kaca. Aaway Cali Saleebaankii dashiishihii? Aaway dadkii? Aaway Ismaaciil Saleebaan? Aaway Ugaar Saleebaan? Aaway dadkii Boosaaso deganaa? Bal Puntlandta kaleba iga daaye, aaway dadkii halkaa deganaa ku shaqaynayay? War heedha, ninkaas waa naqaanaa, wadaadkaa waa naqaanaa, Shamsudiin Makaawi, nin boqora oo miskiina oo dadka Ilaahay oo
Aw Maxamuud Saleymaan dhe, Maxamuud Saleymaanka u badanay sanaa khaldan.
Hadda macaanto annagay dadkayga yihiin ma kala taqaanida. Waxaa iska Boosaaso cid baa degan oo loo yaqaanaa. Waxaa degan Maxamuud Saleebaan maahan, waxaa Cali Saleebaan baa degan iyo dadkaasaa degan.
Sax. Sax.
Anigu qabiilka aan ka hadlayo markaan kuu kala sheegay waxba waa dadku waa isku wada dadkii, laakiin siday u kala degan yihiin ciddii u badan baan ka hadlaya. Magaalada uu deganaa, uu la deganaa, uu la dhashay, uu kusoo dhex dhashay, intaa kusoo dhex leekaaday, ma fahantay?
Sax.
Marka waxa weeyaan inkasta oo Soomaaliya oo dhani meesha ay joogto arliga Soomaaliyeed Shamsadiin inay u kacaan ay tahay, oo dulmigaasi qof kasta ka Yurub jooga iyo ka Amerika jooga iyo ka Afrika salkeeda jooga dulmigaasi wuu wada taabanayaa, wuu wada taabanayaa, halkuu joogo ugu wada tegayaa, guri walba wuu garaacayaa.
Sax.
Waa dulmigii ugu weynaa ee Soomaaliya ku kacdo, ee Soomaaliya ku kacdo. Wiilkaas inay qabtaan baa la rabay oy dhahaan walaalow heshiiya. Hadda dadkani dadkiini weeye oo dadkiini maaragtay dad Soomaalina waxaas way ku kala dhexdhacaan, qof kaa fog iyo qof kuu dhowba. Waxaan hadda waxa weeye waa masiibo markay kugu dhacaysa lama yaqaano, mataqaana naftiisii buuna xildhibaanku maanta meel loo soo jiro ma oga. Marka inuuna dulmi isaguna reerkiisa iyo awlaadiisa iyo maaragtay naftiisa uuna u keenin dalka ma aragtay Puntlandna uuna hadda masiibo u horseedin. Hadday taasi dhacdo, qisaaskaasi hadduu dhaco oo dulmiga ah, Ilaahay ma jecla dhibic dhiigahoo qof islaam ahoo dhibic dhulka ku dhacda buu Ilaahay wuxuu ka jecel yahay adduunyada oo dhan oo gadoonta buu Ilaahay ka jecel yahay.
Sax. Sax.
Marka dulmigaa kuma raacsanin, kuma raacsanin.
Sax.
Waxaan leenahay madaxdayada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan inay arrintaa farageliyaan, dadkana aslaax dhex dhigaan oon sidaa xitaa looga kala tegina gacmaha la isku saarayo siday Soomaalida iyo Islaamka ku kala bixi jireen ay ku kala baxaan baan anigoo taladaasaan soo jeedinayaa ee damacaan.
Waa mahadsanta, waa mahadsantay. Taladaas waa lagu daalaa la yiri, maxay ahayd toy wuu diiday wiilkan xildhibaankaa diidaa la yiri, oo maxay tahay lacagta wata oo de isku halayn buu meeshu maxay tahay isku halayn buu qabaa. Wuxuu isleeyahay xoogaa shilimaana waad haysataa, maxay tahay xildhibaanna waa tahay, ee dadkan iska xasuuq buu isleeyahay. Marka maxay tahay insha Allah Ilaahay sida khayrka ku jira ha ka dhigo, shiiqaana Ilaahay noo badbaadiyo aan leeyahay.
Edda macaan, miyaa la xidhiidheen? Miyaa la xidhiidheen oo wuxuu dhahay anigu ma la heshiinayo miyuu dhahay?
Wallaahi xalay macnaha sidii wararkiisa aan ka dhegaysanayay wuu diidaa la dhahay, shiiqaan ka maqlay wuu diidaa la dhahay. Anigu shiiqa lama hadlin. Maxay tahay xalay anigu isagaan warkiisa ka maqlay, anigu shiiqa weli lama xiriirin, maxay ahayd tahay kan kalena lama xiriirin, laakiinse waxa waaye un waxaan maqlay oo wadaadka xalay warkiisa ka maqlay inuu diideen dadkaanu. Dee ninka hadda lixda nin raba inuu isku daran nin gar qaadanaya maba ahanba, tolkii oo dhan buu ka diidaa la yiri.
Dabcan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qalbigiisa naxariis Ilaahay geliyo oo xaqa tuso. Lacago iyo adduunyadani mid ay faa'iido ay leedahay ma jirto. Waxa weeyaan dadkani waa walaaladii, waa garabkiisii, isagaa maad aragtay ku garab waayaya hadduu shan maanta meesha ka saaro iyo lix. Hadda waxa weeye haddii gar waa loo wada islaane, haddii maanta ay tahay dil iyo dil, hadday tahay hadda cunuga aabihiis la dilay shalay, hadduu maanta aabihiis u aaris yidhi, hadda isagaba aabihii baa la dilay, isna walaalkii baa la dilay.
Sax. Sax. Sax.
Sidaas ay tahayna haddana Soomaalidu way kala baxdaa, toban toban bay weligood bay iska dili jireen.
Sax.
Marka maanta aniga waxaan ku talin lahaa oon kula talinayaa inuu ka tanaasulo arrintaas, ka tanaasulo faragelin dheeraadana maxay yidhi isimada iyo boqorada iyo maaragtay Puntland waxay leedahay isimay leedahay, boqoray leedahay, aqilay leedahay, waxayada suldaanay leedahay, intuba inay faragashtaan arrintaas oo la dhammeeyo oo madaxweynuhu ugu horeeyo baa anigu aan kula talin lahaa, kana dalbanaya kana codsanaya.
Sax.
Fasahaad intaa ka badan ma qaadi karno. 27 sanaa la burbursanaa, 27 sanaa la burbursanaa, 27 sanaa problem lagu jiray. Edda macaan, anigu sidaasaan ku talinayaa, sidaasaanan ka codsanayaa, idinkana raalli ahaada. Hadda Puntland haddii ay maad aragtay nin u janjeersatay, waa wax Soomaali lagu yaqaana, ma haddama wax cusub baa? Wax cusub maaha. Soomaali waa wada dulmiga iyo wada qabiilkaasi iyo wada waxaas qurunkaas ay naga dhex buuxeen.
Sax.
Ilaahay maaragtay xaqa ha tusa baynu leenahay.
Ilaahay aamiin, aamiin. Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso insha Allah. Waa mahadsanta, dadkaa kalan bal jaanis siin doona insha Allah.
Waa mahadsantahay habaryar macaan. Okay, asalaamu calaykum.
Filsan ay gacanta soo taago, Filsan Maxamed haddaan kusoo qaban walaalahay. Maxay tahay Xamdi, diyaar ma tahay? Aniga xilli dambe ii tahay, waana kasii baxaan rabaa khadka, bal soo gal walaale. Inkastoon hadal ma lahan oo video yo wale jabka waa kusoo wacay, bal qabo meel lagu jawaab midheer.
Aad ka timid baan u malaynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamay in adeer, see tahay?
Filsan ku soo qabanaya sooba. Waan fiicanay walaalo. Maxay tahay xagad ka soo hadlaysaa?
In adeer, Sweden baan ka soo hadlayaa.
Mhm.
Barnaamijkana waan la socday caawa dhankaam video idimalaad nagu lahayd. Maasha Allah, inay walaalkeen Soomaaliyeed ee weliba nin qaali ah oo aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed magac fiican ku leh oo dhanka wanaagsan weliba khayrka ka shaqaynayey, wanaagga ka shaqaynayey,
Sax. Soo.
ummadda Soomaaliyeedna u gargaarayey, maskiin noocuu doonaba ha ahaado, inay maanta aan ahaan iyo shan qof hal qof loo dhigo waa wax aad iyo aad u xun, waa wax sharaf dhac ah.
Mhm.
Ninkaasna u malayn maayo xataa si walba hadduu isku waalo xataa inuu Sheekh Makaawi uu wax ka qaadi karo. Sheekh Makaawi faamilka Gabooye keliya maaha, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu u yahay nin aad u wanaagsan oo ay daawato oo ay fiirsato oo wanaagga iyo horumarka iyo nabadgelyadaba ka shaqeeya uu yahay, ma garat?
Sax. Sax.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Marka aad iyo aad baan uga soo horjeednaa arrintaas soo yeedhay miidiyaha lala dhex mariyo. Sheekhuna uu asaga laftiisa waan dhegeystay lifekiisa.
Mhm.
Marka marnaba ma dhici karto Sheekh Makaawi ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa yaa dhankiisa ka safan, aanana laguma dili karo, cid taaban kartana ma jirto. Waa nin aad iyo aad masaakiin oo dhan baa garab taagan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa garab taagan, annaga dhan baa garab taagan.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah waxbana arki mahayo, dhibna arki mahayo. Mid waa dhankaas. Dhanka kale, faamilka sharafta leh ee Gabooye, way jirtaa arrimaha aad maalmahan dhan ka hadlayseen iyo barnaamijyada lifekiina waan daawadaa.
Mhm.
Ha ka daalina, ha ka daalina. Waxaad tihiin dhalinyaro hormuud u ah faamilkiina. Arrimaha lagu hayana xaq baad u leedihiin inaad ka hadashaan, xaq baad u leedihiin inaad faamilkiina arrimahan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ah ee ka dhex jira ee lagu hayo inaad u doodaan.
Sax. Mhm.
Oo xataa waxaan idinku boorinayaa inta gruubkiina ka shaqaysa inaad intaad ismidaysaan maamul goboleed walba oo Soomaaliyeed aad tagtaan, aad la xisaabtantaan, aad xaqiina u raadisaan oo u noqotaan ummaddiina hormuud.
Mhm. Mhm. Waad mahadsan tahay, afku kuma go'o walaal. Waxaa jira maxay tahay, maxaad dhihi lahayd dad aan waxaa jira xilligaas aanu ka fakan la'nahay oo luuqyadii dadkii qof walba goonidiisa ugu soo gelayo dhahaya maxaad uga hadlaysaa, maxaad ugu doodaysaa, oo haddana isla annagiiyo maxaad dhihi lahayd kuwaas?
Kuwaas dheg jalaq ha u siinina, dheg jalaq ha u siinina. Faamil walba oo dhisan waxaa ku jirto ummad wanaagsan iyo ummad xun. Faamilka maanta Soomaali ugu sarreeya xataa aad aaminsantihiin idinku xataa kuwo xun iyo kuwo wanaagsan bay ku jiraan.
Mm. Sax.
Idinka haddii aad wanaagsan tihiin oo faamilkiina xaquuqdooda aad raadinaysaan oo waxay xaq u leeyihiin aad raadinaysaan, qofka idinku dhahaya waxaas waa qof damiirkiisu u hooseeyo. Ka Soomaaliyada kale ee asagana idinku faraaruqayo, asaga laftiisu waa qof damiirkiisu uu aad u hooseeyo.
Mm. Mm.
Marka anigu waxaa idinku boorinayaa barnaamijkiina sii wada, u dooda faamilkiina xaqooda, qofna ha oga gabanina. Weliba iskaashatada urur midaysan noqda, urur waddan walba tago oo wacyigelin ka sameeya noqda, urur maamul goboleed walba intay u tagaan oo madaxweynayaashooda la shiraan, wax walba oo lagu hayo faamilkaas u bandhiga. Hadday xaquuqdooda raadinayaan, haddii arrimaha dhaqanka ku salaysan ee faamilka lagu liida ay ahaato, waa inaad kala doodaan, kala xisaabtantaan maamul goboleed walba. Faamilka Gabooye meel walbuu degan yahay, waa faamil aad iyo aad sharaf u leh, waa faamil bulshada Soomaaliyeed wax ku soo kordhiya, waa faamil caalamkan hadda aan imaanay waxbay soo saaraan.
Mm.
Soomaali haddaana waxaan soo saarna ma jirto, laakiin faamilka nagu dhex jiro ee keliya ee wax soo saari karo ee maanta haddii jaanis fiican uu Soomaaliya ku dhexlaan lahaa oo boos fiican iyo niyaddana loo dhisi lahaa, wax soo saari lahaa, waa faamilka keliya, waa Gabooye. Marka idinku dhalinyaradiina caafimaad baad qabtaan, waxa idinku jiro waa wax jiro ee aad dareemaysaan, hana qarinina, soo saara. Maamul goboleed walba u taga, dowladda Soomaaliya u taga. Waxaa annagu intaasaan lagu soo hayay, intaasoo sanana lagu soo hayay wacdigaa, oo ma dulqaadan karno wixii hadda ka dambeeyo. Waxaan rabnaa faamil walba oo Soomaaliyeed wuxuu xaquuq u leeyahy inaan helno. Waxaan rabnaa arrintan dhaqanka ku salaysan ee kala guursiga lafteedu in aad sharci laga soo saaro. Marka idinkoo midaysan waxaad qorataan oo keeto intii aynan u tegin maamul goboleed walba, waxaad qorataan shuruucyo, shardiyo iyo waxaad tabanaysaan oo dhan idinkoo qortay la hortaga maamul goboleed walba. Marka anigu intaasaa idinku boorinayaa, mar walbana waa idin garab taaganahay, aad baan ugu faraxsanahay inaad dantiinna iyo xaquuqdiinna u doodaan. Hana ka daalina midaynta faamilka Gabooye iyo xaquuqdoodaba. Faamil walba oo Soomaaliyeed wuu burbursan yahay, hoostiisa markii laga xataa ayagaa isku dhacsan oo burbursan. Marka idinka besa maaha cidda burbursan, faamil walba oo Soomaaliyeed way ka jirtaa carqaladaas, laakiin haddana waa lasii kala daran yahay. Ama tu idinka dhexdiina isku haysaan ha noqoto, ama tu Soomaalida kale idinku haysa ha noqoto. Marka ta idinka dhexdiina ah waa mid la xallin karo oo laakiin waxaa daran tan ummadda kale ay ku hayaan faamilka Gabooye. Aad bay u sharfan yihiin, waa faamilka keliya ah, waa faamilka keliya ee aan dakana gelin, waa faamilka keliya ee wax soo saarka leh, waa faamilka keliya ee dulqaadka leh. In badan bay soo dulqaateen, Allaha barakeeyo wixii hadda ka dambeeya. Laakiin ummadda Soomaaliyeedna garab bay idin yihiin. Qofka xuquuqdiina ee liidaya ee idinkoo ka hadlaya idinku dhaho waxa idiin soo qorana ha u joojinina. Waxaad ka soo qaadaan qof damiirkiisu u hooseeyo oo damiirkiisu dhunsan yahay. Marka aad baana idinku mahadinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad u wadataan mar walba. Wacyigelintana halkaa kasii wada, hadday dhan hoose noqoto faamilka ah iyo hadday dhan guud noqoto ummadda Soomaaliyeed ah. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay walaal, waan kuu hambalyeynayaa, Ilaahayna ha ku xafido. Maasha Allah, wiil caqli fiican baa tahay. Insha Allah dadka kalan jaanis siin doona, insha Allah barnaamijyada kalena insha Allah waad nagala qayb qaadan doontaa. Walaal, waan kusoo dhaweynaynaa fikirkaaga saliimka ah.
Haye walaal qaali, aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aywa. Assalaamu calaykum, soo dhawaada ilmaadeerada. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil maasha Allah tabaaraka Allah, fikir iyo maskax saliima haysta. Ilaah weyne waaxidka ha u siyaadiya, Ilaahayna ha xafido. Maxay tahay, waxaa jira annaga dadka yaga dad macnaha inay jiran yihiin aan u malaynayno oo ku dhahaya qadiyadaada ha ka hadlin, oo ku dhahaya waad macnaha waad khaldan tahay, oo maxay ahayd hadda meeshaas hadda Puntland oo kale, maxay tahay, tusaale markaan usoo qaato, haddii gabar lagu kufsado aan dhahno Puntland bay meesha la dhihi maayo gaal maxaa lagu kufsaday, Hargeysa lagu kufsaday la dhihi maayo. Meeshii wixii falkii ka dhacay laas magacii uu afkaaga wuu ka imaanaya. Waxaad dhahaysaa Puntland baa lagu kufsaday, Puntland baa wiilsaa wax lagu yeelay, koska meeshii baa dhibkii ka dhacay. Waxaa jira dad annaga ah oo aanu ka fakan la'nahay oo luuq intay noo soo galaan nacayn, maxaa Puntland u caynaysiin, maxaa Puntland saan u yeelaysiin, maxay ka ogyihiin Puntland, Puntlandse maxay ka yihiin? Wallaahi oo billahi watallahi, Ilaahay xaqa ha tuso. Annaga dadka yaga dad waxaa jira macnaha qalbigu ka dhintay oo qalbiga ka dilan oo inay weligood kor u kacaan aan ogolayn, oo sida hadda Shamsudiin Makaawi oo maxay ti dhiig leh oo diin leh oo maasha Allah loo bursanayo baa dadka yaga qaybahood ka daacada. Marka maxay ahayd toy, dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, oo maxay ahayd toy, Ilaahay ha caafiyo. Annagu idiin joojin mayno, ama wiil luuqa u gala ama gabar luuqa u gala, waxaa tihiinna waa idin sheegaynaa, waanu idin bandhigaynaa, inaad isqarisiin baanu idin sheegaynaa. Maxay ahayd wax walba qori dabla idinku dhejinaynaa. U diyaar garooba gabooyaha xumow, u diyaar garow fadeexad, u diyaar garow bahdil ka aad 1000 sane qarsanaysa Soomaaliya ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni ka joogo, uu ku yaqaano, uu hal magac kuu yaqaano, uu hal midab kuu yaqaano, uu hal wax kuu yaqaano, aadna aad iskala faquuqaysid oo intaad durdurisaad marba qabiil hoos tegaysid, qabiilkaad hoos tegaysidna markaas saa uga dhaqaaqdo ku dhahay ma ujeedaa kan ugu isqariya, xitaa magac xun bay ku dhahaan, midgaankaaba la qaatay, yah magac kasii liitaad markaa leedahay, intaas leed midgaan ka carar, waxaa tahay wacal midgaana baa tahay. Markaad isqarisid nin kale ama naag facaaya ama nin facaaya isu qarisid, yah waxaa tahay qof jin iyo insi wuxuu yahan la aqoonin baa tahay. Waanu sheegaynaa, waanu ka dhiidhiyeynaa, waanuna ka hadlaynaa. Kowdhe dadka waxaa jira marka oo bahdilka qaadanaya, odayaal bahdil qaadanayaad arkaysaa, naaga bahdil qaadanayaad arkaysaa, nimo dhalinyaro bahdil qaadanaysa arkaysaa. War naftu mar bay go'daa, bahdil ha qaadaninina. Hadda ka hor aniga waxaa igu dhacday, anigaygan Qisa idinka sheekaynayaa walaalayaal, maxay tahay inoo sheergaray insha Allah. Waxaa dhacday aniga hadda ka hor anoo yar aa maxay ahayd walaasha intay kaxaysay ee waxay ii geysay reerkayaga. Macnaha meeshaas way kulayd, boosaasahaasayna ahayd. Marka reerkayga ii geysay bay iga soo tagta. Markaa muddo joogay baan meeshii nacbaadiyihii. Markaas waxaan dhan waan tegayaaye, waxaan aadayaa meeshii aan ka imaaday iyo walaashay. Haye waaye. Marka anigu gabar yaroo maxay tahay aad u yar baan ahaa, qof baabuur lagu aamini karana ma ahayn. Aad baanu yar, waxaan u malaynayaa ma 10 jir baan ahaa mise 11 jir maaqaan, adigu waan xasuustay laakiin waan yaraa. Aabbahay marka maxay tahay dadkii horan dad isqadariyo isxishmeeyo oo dhaqan lay ahaan jiray, laakiinse hadda dadkan dambe waa kuwan gabdhaha kufsanaya. Oday ay aabbahiis yaqaanaanoo baabuur haysta oo ilaa tuuladaas aan tegay ilaa meeshaas boose u dhexeeya buu intuu gacanta igaga soo riday oo lacagtiisii wuxuu dhahay, gabadha ma ujeeda haa, markaad saa walaasheed u aragtid farta kaga rid, cid kale maxay tahay ha iiga dhiibin, magantaadana waa tahay. Baabuurka meesha u dambeysay buu odaygii i fadhiisiiyey. Islaan kalena way ila fadhiisata. Waa tahay baabuurka hor marka laba nin baa wada, labadii nin jidkooda iska soo qaadeen. Markaanu meel dhexe marayna islaan weyn bay ahayd islaantu. Bay intay saa isu ruruqaansatay waxay tiri, eedo yaa tahay? Bay tiri, war gabadhan yaa waaye aad wadid? Markaasuu wuxuu yiri maxay ahaato intuu soo boodo odayga intuusan hadlin baan intaan soo boodo waxaan dhahay, eedo ma dhibaan baan ahaan ku iri, ma dhibaan baan ahaan dhahay. Markaasay intay soo booday islaanta waxay tiri, eedo ma dhibaan yaad u tahay bay igu tiri. Weligay hadalkaas ma ilaawo, wallaahi wabilaahi taala qalbigayga kama goosto. 10 jir miyaan mise 11 jir baan, qof aan dee baabuur lagu soo aamini karin oo jid ismarin karin inaan waxay idiin caddaynaysa odaygaas gacanta iga hayay. Markaasaan waxaan dhahay, waxay igu tiri maxay tahay yaad u tahay ma dhibaan? Markaas waxaan ku idhi ilaahay ii abuurtay yaa ee saan ii qalqay maaragtay baan ma dhibaan waxaan ku iri. Habartii dhulkii baa saa ula wareegay odaygii inay baabuurkii isla ridaana ka baqeen, oo odaygu waa gariir oo habartii waa gariirta oo gabadhan yartaa maxay tahay hadalka idin tiri. Yaa mararka qaarkood waxaan is dhahaa adoo yaroo intaa leeg hadalkaad garan weyday, ma waxaa garan waaye odayaal waaweyn, inkastoo dad dhiig laho ficil laho macnaha aan cad xuma qaadan, cad xun auna qaadan, inkastay naga buuxaan saasay tahay. Waxaa nagu jira kuwa liitayaala oo ilaa ay hadda iyagoo meel kasta jooga luuqa kuu soo gelay ku dhahay ha hadlin, maxaad Puntland u cayda, Puntland futada ha idinka hoosto, nac Allah idinku yahay, qashin yahow qurunka ah, car ii soo gala aniga luuqa nasabadiina wase waxa laydinku yasaad qabtiin. Wallaahi billahi dhiigga igu kariyaan mararka qaarkood maaragtay dhiigga igu kariyaan. Waxaan arkaya naag la yidhi 40 sano dalkii ma arag, haddana halkaas uga difoosteynaysa Puntland. Puntland igama xigto, adduunkan ugu fiicnaato Puntland anaa jecel, yaa inay nabad noqotana anaa jecel, in musuq maasuq iyo dhibaatada ka baxdana anaa jecel. Meel kale Soomaaliya daanduga kuma deganaayo, dalkaygan ku deganayo kowdhe. Laakiinse haba cantara baqash la fadhido oo 40 sanaba aan tegin, gabdhaha lagu kufsanaya haddaan sheegno xaqaa un leena, nimanka lagu bahdilaya lix lixdan nin loo saxiixayo, yaa aad moodo inay ciidda kasoo fuurfuureen sida likihii, waanu sheegaynaa. Marka waxa waay saas niyadda dhagaha cushan ku iri, dhagaha cusha gabooyaha dadka caaya halkan ka caytama ey waay. Soomaalida runta ay xalaasha waa ku dhiiri gelinaysa, waxay ku leeyihiin saas yeela, saas yeela, saas yeela, saas yeela. Waxaana nagu jira sida odaygaa xunka ahay hadda maxay ahayd laleeyahay waa xildhibaan, ya wallahi inaan habaarin odaygaa xunka ah waxa maxay tahay isagoo kale naga buuxo oo maanta ku fekeray caqli xumadiisa, ya shalay loo sii daayay adeerkiis, maanta maxay tahay wiilka yar miskiinka curdunka ee dhallinyarta ah maxay tahay meeshuu dhihi lahaa warmagii naga sii waa walaalkeena gacmaha soo saari lahaa wiilasha yiri lixda nin ba helmed baan tooganayaa ee iisoo qabtay maxkamadda ii keena dollar baan idinku fangaraynayaa. Alle ku difee dif u dhimo wallaahi oo billahi taala halkaasaa lagugu dhufanaa. Soomaalida kale xitaa ku dilaysa wasaq yahow naga fadhiiso, mana maxay tahay mana taaban kartid Shamsudiin, maxay tahay saas korkiisa uma taaban kartid. Yaa waa nin ilaahay xafidayo, waa nin ilaahay xafidayo, waa nin maxay tahay dadka u gargaara masaakiinta. Xaggaad fadhiday markuu dadka masaakiinta u gargaarayay? Xaggaad fadhiday? Wuu ka dambeeyey, wuu ka dambeeyey, labada indhoodaad ku aragtay maaragtay biyo milix lagaaga shub insha Allah. Qashinka xun baan la hadlaya annaka dadka iyaga nagu dhex jira halkaa wadnahana caddeeyey ee aan waxay yihiin aan la aqoon iyo habraha xunka ahoo intay dabadhaqa dabadhaqa u dabadhaqaya maxay tahay dowladdana cid kama xigtiin, cid nagama xigto annaka Soomaaliya. Taas niyadda gashada haddaanu meeshaan qurun ku aragnana waanu sheegaynaa, fartaanu ka saaraynaa, ilaahumaan dhimanno annaku xaqa sheegayna. Marka soo dhawaada ilmaada reer, soo dhawaada. Haddaan kululaaday hadal xun igu imaaday, dad wuxuusha nagu xiriira, dad wuxuusho kalena gees bay nagaga xiriiraan oo nayasayo nacaynaya, markaasna cadkiina goosta. Marka waxa waye waxaan idinku sheegay hadda mahmaada idinku soo qaatay caqli ma lahayn, bal maxay ku keentay habarta weyne 80 jirka ah nayaad ma dhibaan u tahay? Bal maxay ku keentay? Waa waxay ka ab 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 ay ku soo dhaqantay bay ahayd. Soomaaliga jaahilkaana waxaan leeyahay alla yaa hadiig, alla yaa hadiig baa idin leeyahay.
Marka soo dhawaada, qofkii raba inuu igala qayb qaato farta ha soo taagto. Waan kululaaday, iga raalli ahaada walaalayaal. Waxaana waxa kaa xanaajinaya waxa waaye na Xamdi iyo Balkaala. Xamdi qabo.
Naaheedha, caawaad kululaatay be.
Waxaan u kululaaday markaan soo xasuusto, waxaan ka kululaaday habarta xunta ahay hadda kahor anoo yar. Ilaahay cadaabta jahanaba ku dhac, Ilaahay baan kuu baryay. Caqli ma lahayn wallahi billahi. Igu tirnaay ma dhibaan yaad u tahay kute dee ma dhibaan yaanoo Ilaahay ii abuurtay, qaadirka ii abuuray baan ma dhibaan u ah. Wallahi waan yaraa hadalkaa markaan ku yidhi baabuurka odaygu la rugumay gaadhi saas u wareegi. Markaasuu wuxuu dhahay adeer, wuu i maslaxay odaygu, wuxuu ku dhahay adeer saas naagtan way khaldan tahay, waxaa laga wadaa buu dhahay macnaha intii isla degtuu dhahay ee deegaan isla aba saasay tahay. Waana runoo dee Xamdiya miyaad diidaysaa? Soomaalida qayb baa waxay aaminsan yihiin ma dhibaanka la dega ma gabooyaha la degaaba inuu iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin, ma ogido inay iyagu aaminsan yihiin bay iyagaaba addoon ahaan jira, maxay wax adoonsadaan?
Waan dareemi karayaa baay. Waan dareemi karayaa baay, waan dareemi karayaa.
Ya
Findi cindigeen waa beelaheena.
marka anagu taasaan ka diidinayna, cidna lama jirto, Allah baa nale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkayga kii la yasow ku jihaad sharaftaada iyo cirdigaaga, ninka kuugu yimaado ku jihaad baan ku iri. Weligay aniga naag hadal xun ima dhihin, imana dhihi karto, hoosna ima dhigi karto. Waxaaban aaminsanaynaan kulligood ka fiicanahay. Marka waxa waaye dadka cuqdada intaa maqlaan marka intaa maqlaan miiska hoosta ka gelaya anoo la hadlay oo dadkayaga.
Waad mahadsan tahay. Waxaad rabta iyadana waxaa rabta Horta Filsan iyadu way kugu soo daashay, anigana qoraalkeeda ma arko, isoo qabadaasi haysaa mana arko. Sidoo kale Rayaanna isoo qabay ku leedahay, dadkoo dhan isoo wada qabay ku leeyihiin. Waad mahadsan tahay. Aniga caawa Puntland beelaha ma ka rifayo, sidii hore laygu bartay inaan Puntland jijiido ma jiidayo.
Puntland naka baala Xamdiga kama ribno.
Maya, aniga Xamdi ahaan baa ka hadlaya.
Dadka ruufyaaniinta warkooda ha maqlin. Puntland waan jecelna, waa dalkeeni, laakiinse Puntland Ilaah baan kugu dhahay hadda maanta dhid gabar baa lagu kufsaday, ma waxaynu dhihi karnaa waxa lagu kufsaday ee Muqdisho?
Maya.
Soo meesha magaceeda sheegi maysid.
Sax.
Dee annagu Puntland ma nebin, Puntland ma wada xumo, Puntland dad fiican baa ku jira, laakiinse dee wax xun baa ku jira. Wixii xumaa dee marka meesha bay ku nool yihiin dadka. Hadda waxaan u hadlaynaa ha mudaharaadaan, ha iska qabtaan sida ninkaa xun oo waxashka ah oo lixda nin joogashada ku xukumayo kale.
Fidma cind baaya fidma cindiga dhibaatada koobaad meesha inaga haysato inaga beelaha Gabooye haddaan nahay waa inaga dhexdeena weeyaan, ma fahantin? Inaga dhexdeena iskuma kalsoonin, ma garanaysaa?
Sax.
Iskuma heelinayno, iskuma danqanayno.
Sax. Waa isku kalsoonaa baa, laakiinse waa inta xun.
No, iskuma heelinayno, iskuma danqanayno, ma fahanti?
Sax.
Afartii isku kalsoonna niyadiga jabinaya, ma fahmaysaa?
Sax.
Boqolaal baa luuqa kuu soo gelaya, halkaa maxaad caayaysaa?
Sax.
Sidaa ma aha. Maxaa la dhahay? Somaliland baad kasoo jeedaa, Somaliland maxaad ugu tuf weyday intaad Puntland ku tufaysid? Dee Somaliland markii dhibaatada noo geysato waan ku tufayna, ma naxariisanayno, ma fahmaysaa?
Mhm.
Muqdisho marka dhibaatada nooga geysto waan ku tufaynaa, laakiin maanta dhibaatadii waxay joogtaa waa Puntland.
Sax.
Puntlandna runtaan u sheegaynaa, ma fahmaysaa?
Sax. Sax.
Marka beelaha Gabooye meel kasta ay joogaanba ayaga aya weeyaan kala dhac ayagu weeyaan, run markaan inii sheego, ma fahmaysaa?
Sax.
Waxa weye iyaga iskuma faanayaan, ayagii iskuma kalsoono, ayagii Soomaali say wax ula qaybsan lahaayeen oo wax ula cuni lahaayeen, ay dadka uga dhex muuqan lahaayeen ma doonayaan.
Sax.
Waxay rabaan siniin minin ina la yasa un, ina midgaan lagu dhaho un, inay hoos u farooraan un, waa iswada qariyaan.
Sax. Sax.
Wallaahi bilaahi maandhaweed gabadh bay la soo hadashay Ameerika joogta.
Sax.
Waxay tiri aniga qabiilkayga ma aha bay tiri Gabooye, Soomaalida kalaan ka mid ahay, laakiin ninkayga ubadkayga ah bay tiri.
Sax.
Markuu ii guursanaya bay tiri ma jarteen buu ii sheegtay, ma fahmaysaa?
Haa. Midigta ka jabdhahay.
Xooluu haystay, hantibuu haystay, Kenya iska deganaa, maxaa la dhahaye, qabiilada kale ii sheegta. Anigana sidii runta ah bay tiri, gabadha markay Afrika joogtay dhoof waa dhoof, jacayl iyo lacag jacayl ay ahaan baan ku galay bay tiri. Qabiilkiisaba maba weydiinba.
Sax.
Isagana wuxuu igu yiri bay tiri ma jarteen baan ahay. Saddex nin oo walaalay ahaayeen, saddex hablood bay kala guursadeen, mid Raxan weyn ah iyo mid Isaaq ah iyo mid maxaa ahayday ah dal shishe. Dal shishe waa waxaan malayn inay Majartanku ka mid yahay.
Dal shishe, haa, dal shishe waxay degaan maxay tahay bariga degaan iyaga, haa.
Haa. Saddexdaa dumaray kala guursadeen. Waxay tiri mid inan ba u dhashay, midna laba qof ba u dhashay, anigana saddex baan u dhala. Waxay tiri Maraykan baan hadda deganahay bay tiri.
Haa.
Maxaa la dhahaa, waa meel lagu siman yahay, waa meel Soomaali oo dhan mid ka tahay.
Sax.
Qabiilkoodii baa caydh lagu qaataa oo sharciya lagu haystaa.
Sax.
Way kasii ordayaan.
Sax.
Annaga oo qabiiladii kale ah ayna qabaana waaban doonaynaa, waan rabnaa oo Gabooyaan ku rabnaaba. Okay, dadku markay ii yimaadeen waxaa laleeyahay ninkaagu maaha, maxaa la dhahay, qabiilku kuu sheegtay ma jartan mahe, waa nin Gabooye ah.
Sax.
Okay, isagana Gabooyuhu kasii ordaya. Ilmahayga waxaan ku ababiyaa inuu qabiilka uga dhasho, Gabooye uga dhashay, ma fahmaysaa?
Sax. Ilaahay khayr ha siiyo dhehe.
Ha, asagina markaan ku dhaha bay tiri war walaalow anu kaama tegayo, waan kugu horabaa, qabiilkaasa shalay ii sheegata, maantana qabiilkaagii runta ahaabaad aan soo ogaaday, maadaamaad qabiilkaa aad tahay waan kugu jeclahay, ilmihii han ku ababino, waxa qabiil uun lahayn han ku ababin.
Sax.
Waxay tiri waa taajiriin. Maraykanka waxay ku leeyihiin, ma garanaysaa, meelo waaweyn wax lagu iibiyo, baabuurada isjiidka oo u kala baxa gobolada ayay wada wataan. Haddana mooji meel bay iska liidayaan, iskuma kalsoono.
Sax.
Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye dadka qurbaha markii hore soo galay, maxaa la dhahay, 30 sano ka hor soo galay, 20 sano ka hor soo galay, 40 sano jooga, dadkaas ayaa maxay ahayd isqariya.
Sax. Sax.
Dadka hadda soo galay oo magaranaysa amba soo tahriibay amba leyn kale ku yimid 5 sano dadkii ka hor soo galay, dadkaasaa ku faana.
Mm.
Dadkii doonaya inay ku faanaan ay dadkoodii magaranaysa hore u mariyaan oo magaranaysa wacdigelintii wada ayaa habeen iyo maalinba la rifaya. Laleeya magacii gabooyaha lacag ku cuntaan, magacii gabooyahaad maxaa la dhahay lacagtiyaa nagu siiya. Maalin kasta annaga hooyooyin ah baan soo galna, barta ka qaylana, aan leenahay war isku kaalaya, war han isku kacno, war han midowno, war nin waliba meeshuu isdhigay, meeshuu isdhigan ayaan naalnaa. Hal waliba waxaa le geedka isdhigto, shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Waxa weeye adiga isku kalsoonow, inagu han isku kalsoonaano, inagu mid han noqono, inagu ma garanaysaa jifo jifo iyo qurun iyo kanba sidana inaga joojiya.
Been ma.
Soomaali mid baynoo aragtaa.
Sax.
Soomaali markaan leenahay inagoo dhanba Soomaali waynu nahay, laakiin qabiilooyinkii kale Soomaalida ahaa amba jifooyinkii kale waxaynoo arkaan mid baynoo arkaan.
Sax. Mm.
War magacyo xunxun bayna loo bixiyey, war lama ooyaan bayna dheheen, war waa midgayna dheheen, war waa boon bayna dheheen, war waa gabooyayna dheheen.
Mm. Adinku kii midgaan idin dhahay inaydin midgaan iska dhaadhiciya oo idin yasayo qofka macnaha qof liita yahay oo ba'ayo hoogay.
War han qaadano. Haa, maya, marka midgaan markuu mid maya, markuu midgaanku ku dhaho imise magac baad u bixisa, qaryad baad u bixisa, aji baad u bixisa, indhabadan baad u bixisa, niqatalaad u bixisa, intaasoo cay oo ka xunxun oo afgabooye ah baad u bixisa.
Sax.
Ma fahmaysaa? Marka
May ciduba kuma caynayso. War anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu annagayna cayn lahayn walaala. Cidu kuma caynayso markaad qabiilkaaga sheegatid, laakiinse markay ku og yihiin inaad isqarinaysid unbay ku caynayaan.
abayo, abayo, so si kaste si kaste si kaste ay Soomaali afkeeda uga dhowrto midgaan, waa kii afkooda kasoo dhaca, ayagoon xumaan kugu wadin oon cay kugu wadin, waa kii kasoo dhaca.
Sax. Mm.
Hadduuna xitaa kasoo dhicin, iyagii baa isku caayaya xitaa. Waar muxuu yahay waxaan xuma midgaanka ah?
Anigu anaaba iyaga ku caaya, ma waxaan qof xun markaan arko wala waxay xun baan anigu aaminsanahay midgaan yahay.
Ha, war waxay xuma midgaanka ah, ayagii baaba isku caayaya. Inagii gabooye haddaan nahay midgaan, sida runta markay noqoto cay uma aragna, waa midig maal, waa magaciyo la xumeeyey, waa dad shaqaysto farsamo yaqaan ah oo aan cidna dilin, cidna aan dhicin, soona dawarsan gacantooda maala oo maxaa yahay midig maal ahaan nahay.
Sax.
Midig maal baa waxaa loo rogay midgaan loo rogay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Adar ninkii jannada laga waayaa midgaanaa bay dheheen, adduunka nagu leeyihiin. Waa yahay adduunkii waxay kugu leeyihiin midgaan baa ta oo maxaa boon baa ta oo midgaan baa tay kugu soo celcelinaya.
Sax. Mhm.
Okay, aakhirana waxay leeyihiin jannada ma gelaysid. Dee waayahay, adduunka iga daa midgaankan, iga daa, hadduuna aakhiraba jannada gelin, igaba reeb magacan.
Sax. Sax.
Ma fahmaysaa? Okay, wuu diidayaa qofkii midgaannimadii, wuxuu dhahayaa ani midgaan ma ihi. Okay, diid, waaba hadal xun Soomaali baa bixisay. War magaca midgaan wax kitaab ku yaalla ma aha.
Mm.
War magaca midgaan waxaad adigu jeclaatay aad dooratay maaha. War qabiil maaha aad ku aftirsatid, waa magacay Soomaali bixisay. Waa sida Cali iyo Caashi iyo magaranaysa Cabdi loo bixiyay in loogu bixiyey. War magac kastaba maalin buu baxaa, magacan han iska dayno oo magaranaysa aan ka dagaalano oo magaranaysa in bulshadii han dhex galno oo aan iska guursano oo aan isdhex galno.
Sax.
Markaan dhahno hal la isguursado, wacdigelin baan sameynaynaayo, ma garanaysaa, sidii bulshadii Soomaali baan ka mid nahay, sidii aan isku dhexgeli lahayn, aan cuqdadan iskaga saari lahayn, aan dadka walaalihiin ula midoobi lahayn aan sameyna, waxay ku dhahayaan beelihii gabooye, rag iyo dumarba. Raggu waxay soo istaageen waxay leeyihiin hablahaygu niman bay waayeen, anaga afar afar guursanayna, haddaad niman doonaysaan anaga afar afar nin guursanayna. Gabadhii gabooye waa iska soo jaraysaa, way xishoonaysaa.
Sax.
Boqolaal hablood oo gabooyaa jiro leefka daawanayo, barnaamijyada daawanayo, nala socdo, danaynaya inay beelaha kale Soomaaliyeed ay ka guursadaan, laakiin cabsi baa ku jirta.
Sax.
Cabsida ku jirta waxaa weeye faamiladii la dhashay amba walaaladii la dhashay waxay leeyihiin oma nin baad weydi, sidee baad nin qaryada u keenaysaa? Tii guursatana mada maskaxdaa laga dilaya, tii doonaysa inay qabiiladaa kala gashana waa lagu sicaayaya.
Sax. Been maaha annaga raggeena marka hadda macnaha in gabdhaha gabdhuhu kala been maha way cunsuriyayeen dadkeenu.
Marka cunsurnimada walaalo, cunsurnimada koobaad, ha ha cunsurnimada koobaad ha ma ku farxayaan,
Dadkeenuba cunsurigu ku jira sida runtiya. Kuma farxayaan markaad ku tiraad nin dadka kale aan guurso, kuma farxayaan, way ku caynayaan, way kaa naxayaan, waxay ku leeyihiin lagu aasima adoo quruxdaa le nin qaryada guursato ku dhahaya qof kalo.
wuu ku dhahaya, ha, wuu ku dhahaya. Marka waxa weeye cunsurnimada koowaad, maalin kasta inaan Soomaali rabna maaha.
Wallaahi bilaah ha u sheegin baa ku qabanaysa shibka.
Walaalaheena Soomaaliyeed wayna jecel yihiin. Xabad intay qaateen sidii runtii ah, sidii dadkii South Africa lagu leynayay inamayna layn, sidii magaranaysa walaalihii Boorame loo xasuuqay oo magaranaysa dadkooda loo dilayo oo inta dhaxlada loo aasay dhulka lagu shubayo majaajidada lagu haysto, ina looma kelin. Ma fahmaysa? Wax yar magaca unbaan ka dhiidhigaynaa iyo xaqayada ayna siiya aan leenahay unbasa weeyaan. Ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal waxaan leeyahay aniga beelaha gabooye meel kasta ay joogaan kalsooni buuxda muujiya, inagu iska kalsoonaada.
Sax.
Wax inaga qurux badan ma jirto, wax inaga diin badan ma jirto, wax inaga magaranaysaa karti badan ma jirto. Waxa weeye magaciina ku kalsoonow. Weliba intay qurbaha joogta isqarisa. Walaalay, kuwii Afrika jooga isma qarnayaan. Run marka la sheego, kuwii Afrika jooga isma qarnayaan, waayo hadday isqariyaan isagoo birtii tumayaa la arkaya.
Isagoo tintii jaraya la arkaya.
Haba isqarisay afarta xune, afarta xune xaasidka, fiiri abaa.
Laakiin afartii lacagta haysatay oo qurbaha joogtay oo dadkooda horumar magaranaysa u samayn lahayd oo dhaqaale u furi lahayd oo magaranaysa shaqadooda kor usoo qaadi lahayd, afartiiba isqarinaysa, afartiiba adiga luuqa kuu soo gelayso, haragga kaa siibaysa.
Sax. Been
Waad og tahay waxa ina haysta oo shalaya maanta inoogu darnaato.
been.
Ma fahmaysaa?
Fiir Xamdi, aan kaa dhex galo abaay, aan kaa dhex galo. Fiiri, waxaa maandhowd waxaa la dhahayay jifi dhan oo maxay tahay gabooyo ka mid ah, waxay dhaheen ogaadeen baanu nahay, mogta.
Maxaad ka sheegaysaa?
Jifidaas waxaa la dhahay wiil ka mid ah, naa sug sug, wiil ka mid ah waxaa la dhahay jifida wiil ka mid ah baa waxaa la yiri waxaa qabsatay maxay ahayd toy magafaa qabsaday, waxaa la 50,000 bay hal habeen kusoo ururiyeen.
Qabiil kaste.
Haddana waad aragtay gabadhii la kufsanayay kumay ururin.
50,000 maaha.
Shamsudiin waa kana garab buu ka baahan yahay.
50,000 maaha, 6,000 bay ahayd, 6,000 bay ahayd, 6,000 bay ahayd. 9kii subaxnimo ayaa laysoo diray. Isla 9kii subaxnimo ana codka waan u gudbiyey.
Ah,
Maxaad baroo dhanna weliba bixinay hal video uu ka dhashay oo socod kul ahayd baa bixisay.
ah,
Wax way haystaan, dhaqaale way haystaan, laakiin waxaan isku dilaynaa inaguna gobooyaha kaleba aan ka sheekayn, beelaheena ma dhibaan.
sax.
Waxaan isku dilaynaa, aan isku yasaynaa, aan isku takooraynaa waa qaba qabiil. Kan waa Maxamed, kan waa Maxaad Bare, kan waa Jifidin, kan waxay naga lacag badan ma jirto, waxay naga taajirsan ma jirto. Ma fahmaysaa? Laakiin inaga iskuma kalsoonin, qabiilo kale aan aynan rabin baan dhakada iska saarayna. War ma maanta boqolaal sano jeernaan qarac sheeganayna? Waa maya. Aan isku kalsoonaan. Magacii ma dhibaan, magaca Gabooye ma ogolo. Muuse ma ogolo magaca Gabooye, waa ogta diriqiyo faadhiya laadan maalin kasta ku jiidayna. War aan ku kalsoono waxaa tahay, war qabso waxaa tahay, war dadkaaga waxu tar.
Aya waa yahay, bal haba loo daayo. Maya, fiir abaay, haba loo daayo waxyaabahan yaryar ay isku dhadhejinayaane. Wanaag ma ku helayaan? Sharaf ma ku helayaan? Magacan ma uga hadhaya beri kama
Xagee kaga helayaan? Markuu dhaqaaqo la leeyahay waa midgaankii, maxaa kugu dhacay? Markuu saa ku dhaqaaqa la midgaankii.
Weliba wacalka ahaadhe.
Ha, Maxamedkiina wuxuu leeyahay Maxamed ma dhibaan keliyaan ka hadlayna.
Weliba wacal.
Maxamedkii wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay Hawiye, Maxamed Gargaartaan aha.
Mhm, sax.
Maxaa dhaha maxaad barihiina oo maanta aad tahay adigu maxaad barre soo ma tihid? De wuxuu leeyahay anigana amba bahgari baan ahay, amba maxaa la dhahaa ii sheeg, kuul caraan ahay. Anigoo Maxamed ahna waxaan leeyahay Hawiyaan ahay.
Ya.
Ma fahmaysaa?
Anigu Maxamed baan ahay, doqon yahay.
Iska ilo waxaasoo aniga markan iga sheekeynaya sidee maxaad baraa tahay, maxaad baraa tahay, iga daayo yaan kusoo shamin intii kalebe.
Xaggee iga sokorka iga saarta maxaad baranaa iga ka dhuji aswaanya. Naa maxaad bare miya? Anigu Maxamed baan ahay, hoy igu soo liiciyaa meeshiina dood ka dhici.
Iska ilow, iska ilow, iska
Maanta wiil baa wuxuu dhahay Xamdi oo reer waqooyi u dhahay iyo Leylo reer bari say isku fahmaan. Marka horta bal anigu aan iskaa bar maalin ba luuqa kuusoo geliya insha Allah.
anaga maya, waan isbaran doonaa ku dhe insha Allah, waan isfahmaynaa. Waayo waa gabadh ma garanaysaa afjaaqeynkeedii iyo ma garanaysaa yaa indhaqasheedaba aan u jeedo saanan u baranayn. Marka calaa kulli xaal
Anigu shaar baan qatalami aswaamaha ka dhuji, ka dhuji aswaamahay.
aduu shaar baa tahay niiqatalo, aduu shaar baa tahay niiqatalo ma tihid, waan ku ogahay. Muhiimadda waxay tahay walaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha keliyaan ka bogno, meesha keliyaan wax ka qabsan kari lahanay, meesha keliyaan inagu isku raaci lahanay waa magacaas. War magacii Gabooyahan muujino, war kor hanu qaadno. War Soomaali mid baynoo aragtaa, war Soomaali midgaan bay ku aragtaa, war Soomaali boon bay ku aragtaa.
Hodan soo dhawow.
War adigu mid noqo, war nin wale wuxuu war ma tihid, waxay kugu sheegayaanba ma tihid. Qof islaamaa tahay, qof shahaadanayaa tahay, sagaal baad ku dhalata, sagaal buu ku dhasha, dinacaad xidhatid bay xidhataa, meeshaad martid baad martaa.
Sax.
Ha isyasin, ha isliidin, adigu ha iska dhaadhicin, maskaxdaada ha u dirin midgaan baa tahay, waxba ma qabsan kartid. Ha iska dhaadhicin waxaas. Waa ina aad iska dhaadhicisaa qof wanaagsan inaad tahay, inaad iska dhaadhiciso qof islaama inaad tahay, inaad iska dhaadhiciso inaad Soomaali dhalada aad tahay, inaad waxba dilin, waxba kufsan, waxba aadan dhicin, inaan walaalkaa kaa nabadgalay oo aadan dhiig bili aadan adaadin. Iska dhaadhici. Sidee baan maanta horumar ku gaadhi karaya?
Anigu waan ku farxaa wallahi.
Ha, sidee baan horumar ku gaadhi karaya?
Xamdiye, waxaan ku farxaa markasta isku qanciyaa: adaaban dadkaagu wax dilin, adaaban dadkaagu gabdhaha kufsan, adaaban dadkaagu dhiigii cabiinahayn, adaaban dadkaagu mooryaanahayn baan niyadda ku dhistaa wallahi bilaa intaasaan niyadda ku dhistaa.
Sidee baan wax u qabsan karaya? Ha, qasbiyan. Ha, waa inaad niyadda ku dhisataa, waa inaad markaa waxa aad samaysaa sidii ma garanaysaa aad dadkaaga horumar u raadin lahayd, waa inaad u gashaa. Hadda waad aragtaa dhibaatada meesha ka taagan waxay tahay waa jiifo keliya. Waa ninkan laleeyahay iminka maxaa la Shumse Makaawi aan u hadlayno, aan xilligan usoo jeedno oo Soomaali oo dhan u taagan tahay, waa jiifadiisa.
Sax.
Waa nin Gabooye ah. Gabooye markuu kasii tago waa nin anaasa. Yaa dilaya? Yaa haysta?
Sax.
Yaa soo dacweeyey? Yaa maxkamadda saaray? Yaa magaranaysaa daba socda? Yaa lacagta iyo magaranaysa qarashka dowladda u adeegsanaya? Dee walaalay, run markaan isku sheegno, dowladda Puntland ayadoo laaluush ha qaadato oo nimankan dowladda qabqablayaasha laaluush ha qaataan, laakiin ninka dacwoonaya ama daba socda ama doonaya ninkiisa, ninka keliya sheekhoo nagu jira oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sheekh u ah oo u halgamaya oo doonaya inuu dilo oo madaxeena waxaa maska madaxa laga dilaa, kubraha madaxa laga dilaa baan maqli jiray.
Sax.
Wuxuu maska madaxa ka dilaya dee waa nin Gabooyaa walaal. Maanta haddii ma garanaysaa uu beelaha kale kasoo jeedi lahaa, Soomaali uu kasoo jeedi lahaa, qabiilooyinka kale, dee maanta inta waa kasii darnaan lahayd oo Soomaali oo dhanba maanta waxaan kurwa wada barooran lahayd caadiba. Dee imika waabay wada ooyeen, qaar baaba dhiman lahaaba.
Anigu waxaan dhihi lahaa hadduu wiilkaasu joogsan waayo, hadduu wiilkaasu joogsan waayo, Hadduu wiilkaasu joogsan waayo, waxaan leeyahay ma liibaanayaasha lagu liibaano halkaas ku dhufta, gebigiisabana dhaafiyo hadduu edab yeelan waayo isaga ruuxiisa.
Sidee baad beesha loo yeesaysaa? Sidee loo Ha, marka waxa weeye ninka wax dilaya, eeg, ninka wax dilaya hadda oo eryanaya oo sheekhii iyo shan wiiloo la dhashay doonaya inuu dilo, waa nin gabooye ah. Ninkii gabooyahaba u adeegsaday dowladdii. Dowladda sideedaba hadba ninkii dacwadda ku horeeyay weeyaan. Ma fahmaysaa inaan dowladdii Puntland ka lalaadnan dabada haysano, ma garanaysa, aan shacabkii Puntland ceebayno, dowladda ceebayno? Wallahi maaha. Run inaan isku sheegno weeyaan beelaha gabooye haddaan nahay.
Maba ceebayne annagu, ma annakaa ceebayne walaalo.
War ninka war ninka calaa kulli xaal, calaa kulli xaal walaal, ninka maxaa la dhahaye soo dacweeyey oo magaranaysa dacwadda ku soo oday oo magaranaysa dowladdii laaluushka siiyey oo maxkamaddii iyo meel kasta jooga oo shaarkii dowladda federaalka Soomaaliya ugu faanaya, waa nin gabooye ah, waa nin inaadeerkiyo anaas lasi ah amba yibris aad u taqaantaan. Ma fahmaysaa?
Sax.
Ninka waa laba nin oo yibra ah.
Sax.
Marka dowladdiina waxay ahayd iyaduna maadaama laba nin ahayd, mid uu mid u sarreeyo uu magaranaysa lacagtii laaluushkii wixii bixinayo, waxay ahayd inuu dowladduna ay dhexdhexaadiso, marka inay isku dirto, ay tiraha shan nin hal mar hala toogto. Ma fahmaysa? Oo shantii ninaan ma garanaysaa aan la soo xidhin, aan loo yar qabsan, aan dacwad furan, inay tiraa hala toogto, dee ma aha. Dowladda xaq weeyada waxaan u lahayn maadaama meelihii gabooyanahay oon anaga dhexdeeda is haysano, dee dowladdu dhex bay noo noqon lahayd oo labadiiba laba wadankii u dhashay ay yihiin, dee dhex bay u noqon lahayd.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin maxaa la dhahay, midna dhinaca saar, midna maxaa dhahay ka hiili, khalad baan u aragnaa. Taasan dowladda anaga ku cambaaraynayna. Kow, waxaan dowladda ku cambaaraynaa kale, hablihii shalayna laga kufsaday waxba noogamay qaban, laakiin hablihii beelihii kale ka soo jeeday waxba u qabata oo waa u raadisay oo waatan adduun iyo Turkisha loo soo qaaday. Annaga maxaana loogu hadli waayey?
Laakiinse annagu waynu samiray, waynu samiray maahana markii kitaab la maray walaal, kitaabku dheel dheel maaha.
Abaayo, kitaabka markii dambaa lagu mara, imise cishaa lagu celcelinaya. Xaakinkii baa jiifa, xaakinkii baa xanuunsanaya, xaakinkii baa maxaa nin la qaadaa la rabaa, aan garti way maqan yihiin nimankii. Waa inaa wixii cadaalad inay meesha joogintaasaad ku ogaanaysaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Telefishinadii o dhan waa ka gaabsadeen, waayo telefishinada ayaga waxay raadinayaan war bay raadinayaan, soo maha? Ninka suxufiga ah waa inuu muxuu ummadda inuu shaqeeyo, soo maha? Xaafadaha iyaga ku tumay baabada waa dadka masaakiinta wax ka soo duduuba.
Sax.
Naa nin kastoo suxufi ah oo wax qaybinaya, hadday xitaa Somaliland noqoto iyo hadday Puntland noqoto iyo hadday koonfur noqoto, dadka masaakiinta danyarta oo gabooyaha ah dadka caawiya uma tagaan, wallahi uma tagaan iyaguna.
Sax.
Cunsurnimo weyn taas. Iminka Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale, de waa nin reer ah, waa nin reer Somaliland, reer Burcaan. Anaga waa weliba aan isnaqaana, isku xaafadnahay. Na xaafadda gabooyaha ma soo galo, hal mara soo galay, hal mara.
Sax.
Ma fahmaysa?
Haye. Sax.
Hal mara soo gala.
Daacadka ma ahan miyaa talo wuxuu duuduubayo? Alla yaa hadiijaan leeyahay. Naxamdi ku aawe. Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaashay. Xamdi khadkaa ka go'ay. Waxaan leeyahay nin kasta oo samafala ah dadka maxay ahayd muslimiinta ah ee Soomaaliya jooga ee danyarta ah ee baahan, waa inaad si cadaalad ugu shaqaysid baan ku leeyahay. Madaxweynayaasha waxaan leeyahay horta arrintan ha ka aamusaninina ee ka hadla lixda wiil ee bilaashka lagu xukumay. Maxay ahayd toy? Maxay ahayd toy? Arrintan kana hadla, dadkiinana si daacada ugu adeega oo dadka uu maxay ahayd xaqa sima, xaqa sima idin leeyahay. Allah yahdiik. Annagoo idiin soo duceyneynaa. Gabadhii qofkii raba inuu igala qayb qaato hadda farta soo taag. Dadka kitaabka maray waxaan leeyahay annagu horta waanu samirnay, waanuna iska qanacnay, alxamdulilaah. Kitaab dheeldheel maahan. Waxaa le nin dhaartay nin aamini waayey baa maxay ahayd toy ka xun. Annagu waanu ku qanacnay, laakiinse baalayare waanu aaminay. Kitaabkaas waa la aaminay. Waxay ila tahay waalidiintii gacmaha saaray kitaabka iyo dhallinyartii maxay ahayd ama yaraan ha u geyso ama caqli xumo ha u geyso gacanta saaray, iyaga unba caawa naga welwel badan, iyaka ayaa naga welwel badan. Waan ku soo wacay qab.
Waan ku maqlay. Ii waran, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran, ii waran, see tahay?
Maxaa isu qarinaysaa? Banaanka soo dhigno.
Waa aragtay. Indha badan taa ka shamaya. Waxaan ku yidhi ii waran, ii waran, see tahay?
Wallahi waan fiicanay xabiibtii, soo dhawow, soo dhawow. Maxaad dhihi lahayd dadkeena luuqyada intay usoo wada galaan dadka maxay ahayd? Kama hadli kartiin laba nimo, laba ninoo macnaha iyo ka iska kiin xigo yubra kama hadli kartiin dadka dhahaaya. Maxaan uga hadli weyne? Soo maxay ahayd toy? Sow gabooye ma ahanoo, dhiigayagii ma ahanoo, maxay tahay? Soo isma lihin. Maxaan uga hadli weyne? Kii qaldan inaanu khaladka u sheegno soo maaha? Kii maxay ahayd toy saxana aynu dhahno waad saxantahay, soo maaha?
Absolutely, way iska hadleen, way iska hadleen. Horta gabooye waxaan kaga hadhayaaba, gabadh baa intay Maraykanka uga soo gashay life sida baalaha uga rifaysay, caayaysay, dhulka la dhacaysay, gabooyow sharaf isku yeela, gabooyow korka kor isku qaada, gabooyow magac yeesha, gabooyow waay baa layidhi. Qoladan magacooday dhodhoobanayaan, waay adigana magacaaga u dhodhooban weydaa layidhi. Marka bahdilaad intaasaa ugu filan gabooye maanta, wax aan ka dhihi karaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa horta Ilaahay baa mahadiisa ayaa wax walba horta ku dhacaan. Caaw horta qosolkii baad iga dhammayso. Waxaan idhi Leyla maxay koobiya agteeda ay agta usoo dhigan weyday, meesha usoo dhigan weyday, ha ka batee.
Maaragtay, marmar waad kululaanaysaa walaahi markaad xasuusatid, markaad aragtid, maaragtay, qof bilow aadana oo sagaal ku dhashay oo aan wax allaali wax doole wuxuu ku dheer yahay jirin, oo laga yaabo inaad adigu ka fiicantahay ood ka caqli badan tahay, laga yaabo ka dadnimo badan tahay oo ka insaansan tahay oo ka naxariis badan tahay.
Adoo islaam Leylay, qosol baa kuu hayaaye, adoo islaam baad ka hadlaysaaye. Aniga Hargeysaan kasoo dhoofayey, Hargeysaan kasoo dhoofayey anigoo soo anoo soo socdo, waxaan soo fuulay diyaaradda. Markaan kusoo jirnay inamo maasha Allah oo Soomaaliya oo Somaliland u dhashay ayaa waxaan ku yidhi ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Berbera, ilaah baan ku dhaartay, inamadiiba ha dhicin ha jabin. Markaanu diyaaradii waxaan soo raacaynay African Airways may ahayd, waxbaan Berbera kolley kasoo qaadanaynay diyaarad. Waa markii ugu horreysay waxaan doonayna Shaariqa imaado. Markaasaa oday yar baa ag fadhiyey, wuxuu igu yiri odayga yar ilaa diyaaraddu markay soo kacday ilaa markay imanaysay, walaal sheeku iga dayn waaye, kolba su-aal buu iweydiiyaa, waan daalay. Markaasaa hurdaa hayse, waxaan leeyahnaa waan sexan lahay, odayga yar yaa ka aamusiyaa. Markaasaa wuxuu yiri, adeer, adeer, qolo maa tahay, qolo maa tahay yiri. Markaasaan ku yidhi, adeer, midgaan baan ahaa. Markaas intuu saa eegay buu yidhi, yaa ma adigaa midgaan ahaa? Wuu iska sii jeedsaday odayga yara. Calooshaan ka yidhi abaa koblaye omaan mar hore hadduu mar hore i weydiin lahay qolomaa tahay odhan lahaa, hurdaabay haysa intaan ku idhahdo midgaan baan ahay, iga jeedsan lahaa, waa iska seexan lahay. Ama mar adi caawa dhan waxaan ku qoslayay islaanta yaraka ku tiri oo yaad u tahay ma dhibaan. Markaa subxaan Allah.
Waan yaraa Weliba wallahi waan yaraa, haddana ma ilaawo aan xumaantaas iyo hadalkaas xunaya fartaas ugu tiri, mana cafiina wallahi billahi. Maalinta qiyaama anigu waaba dhahayba qofkiina yase midgaana dhaha, anigu khaasatan maba cafinayaba kii midgaan dhaha. Anigu qiyaamaha Ilaahay baan la hortegayaa oo Ilaahay hortiisa ku xisaabtamayna.
Horta aniga Midbaan kuu sheeg horta wallahi.
Dadkaygana waan rabaa inay kulli saa wada dhahaan. Qoska qof aan kaba fiicanahay baa anigii rabaa inuu yaso oo xaqiira, anigu xaqiiriin baan dhaha kuwaas, waxba dadka uma quudhaan.
Layla, laakiin Absolutely Layla, mid kalaa jirtaa. Marka la leeyahay waana la yasaa, ani horta Ilaah baa runta jecele, meel laygu yaso ma arkin. Dawool iga Carab baan ku dhashay, dee Yurubna waan ku koray, ma arag anigu meel laygu leeyahay tan waa midgaan. Waxaan arkay meel u nana sharfo oo nala ciseeyo oo fadhiga nalooga kaco. Okay, kuwa markaa dhibka la kulmaya walaal waa kuwii dalka joogay, weliba ma sii wada aha dadkuya, waa mid midka ma aragtay ama dowladda dan ka gasho ama ma aragtay xadhig u yimaado, sida imika maalintii dhaweyd inankii gabooye ee inanta guursanayay, gabadhii yare ee Ciise Muuse ahayd ee aabaheed balaayada ku dhigay. Walaal hadda eeg, u fiirso, dadka lasma wada raaciyo. Somaliland oo dhan wax ay ka yidhaahdeen ma jirin arrintaa, keliya qoys qoys iyo qoys, laakiin Soomaali weyn oo dhan intay kacday baa Somaliland xaar inta la qaadaasaa loogu shubay. Haddana way ka gelgisheen oo iska aamuseen ama waan u fiirsaday. Laakiin Soomaalida kale haddaad istiraadi ku tuf, boqol kalaa kugu soo habsanaysaa. Waxa weeyaan cidna dowladda Puntland cidna ma haysato, cidna ma caayayso.
Horta Walaalay, sugan kaa dhex gale, maxaanay aan kaa dhex galo. Dadka dhahaya waana la yasa hana dhihina. Horta anagu waana la yasnaa ma dhahno, laakiinse wixii na yasay aanu aragno dee waanu sheegaynaa. Kowdhe.
Waa run, waa run. Imka waa Yasmiin, waa Yasmiin.
Kasoo hadho. Hadday Kasoo hadho Soomaalida mid baan u sheegaya horta, aaminsan Inaan anagu qalbiga ka jiran, anagu horta qalbiga kama jiran, laakiinse kuwa xunxun oo qalbiga ka jiran baa nagu jira.
eeg.
Ilahay kuwaana noo caafiyin, noo soo hagaagaan waan rajaynaynaa.
Kuwa horta kuwa isa sheeg, kuwa isqariya.
Hadda Tusaalaan ku siinaya, tusaalaan ku siinaya baa tusaalaan ku siinaya. Hadda ka hor maxay ahayd toy, wiil baa waxaa lagu dilay Gaalkacyo.
Sax.
Gaalkacyo markii lagu dilay, maxay ahayd toy, waxaa dilay maxay ahayd toy, Warsangeliga qabiilka la dhahaa dilay wiilkii.
Haye haye.
Markay dileen nimankii Madhibaanka waxay dhaheen mag ma qaadanayno. Ninkii waxa la dhahay laydinma siinin mana laydin tooganaya, socdaa la dhahay. Nin adeerkiisay dileen baa la yidhi oo Warsangeliya.
Haye.
Bal Warsangeli iyo maxay tahay qabiilka Leelkasa la dhahay xaggee iska soo galaan? Leelkasaa u hiiliyey, maanay cunsurinimo ahayn, maanay bahdilaad ahayn.
Markaasoo kale weeyaan. Ma horta Soomaali waxaan doonayaa inay mid ogaadaan. Annaga kelmadda waxaan annagu mar walba ka xanaaqna waxa weeyaan, maxay tiraa, maxay hiille garab garab hiille ma ahayd? Something like that.
Qosollo hiil gale.
Qosol ya. Marka iminka Hiile marka qofku aad ishaysaan uu nin kale oo reere Soomaaliyada uu kuusoo garab istaago, uu adiga yani si laguu yaro eego, uqdadan iyagaa na geliya walaal, wax annagu aan isgelina ma jirto.
Qosol hiil gale.
Xalay habeen xalay markay gabadhu ka hadlaysay lahayd gabooyo uqdada iska saar, horta uqdad naguma jirto. Soomaaliha caawa waxaan ugu bishaarinayaa mid uqdada naguma jirto, walaaladayaa tihiin.
Sax. May anigu horaa baan u sheegay, fiiri, abaayo, anigu horaa u sheegay, waxaan dhahay sida gabooyaha loo cunsuriyeeyo dadka jareerta la dhaho, wallaahi billahi hadda mayna leeyihin cuqdada iska saara, sida isu dhaama, maxaa cidi waa nala yasaa hadhihin inayna leeyihiin maaragtay.
Walaaladayaa tihiin. Laakiin
Warabbulkacba haddii loo yasi lahaa siday inoo cunsuriyeeyeen jareerta iyo gabooyaha, siday u cunsuriyeeyaan Soomaali intay dhan tahoo dhan ay heshiiska ugu yihiin yaa Haddii heshiis loogu noqon lahaa iyagu diintana way ka bixi lahaayeen, wayna inaga carari lahaayeen, wayna isdili lahaayeen.
Ma cunsureeyaan.
Laakiinse annagu saasay tahay, waanu dulqaadanaa, waanu samirnaa.
Way isdili lahaayeen. Laakiin Layla, Mid baa kuleeyaa ka qoslin qolada meesha ku jirtee. Ilaah baan kugu dhaashay, habeenka caawa haddii lagu yidhaahdo Leylay waxaa lagaa dhigayaa madaxweyneed oo waxaa anigana la yidhahdo wasiirad waxaa lagaa dhigayaa ku-xigeen madaxweynaha, kii ku-xigeen baa lagaa dhigayaa. Maxaan ilaah baan kugu dhaashay, caawa maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd?
Aniga Haddii madaxweyne la iga dhigaa, wallahi weyan ba iga dhiganaynin aniga igaasoo Leyla.
Haa.
Haddii maanta Soomaaliya la iga dhigo madaxweyne, wallahi waxyaabo badan baa ka sixi lahaa, dadka dhan waa simi lahaa oo wax waaye maxay tahay hal darajaan ka dhigi lahaa oo rijaal xaaraanana ma cuneen, lacagta dhan dadkaasaa ugu fangarayn lahaa oo dalkan ku dhisi lahaa oo cadaalad baan ku keeni lahaa.
Haddaba arrinta maanta taagan Arrinta maanta taagan waxa weeyaan laba qof markay iskhilaafsadaan.
Maba dhacdeenba. Maba dhacdeenba Arrintan horta haddii gabdhaha laga dhigi lahaa madaxweynenimo, gabdhaha hana loogu dhiibo.
Haa.
Diinta Islaamka waxay tiri gabdhuhu gurigooda ha joogaan, yeena soo bixin.
Waa run.
Laakiinse diinta Islaamku raggeeni maxay tahay wayna gabeen, raggeeni wayna gabeen, raggeeni kasoo madaxweyne noqda wadankii ma hagaajinayo, musuq maasuq iyo balaayun baa laga sii qaadaya.
Arrinta caawa Arrinta maanta dhacday arrinta
Marka anagu nafteena iyo nafta dadka badbaadinayna, gabadh madaxweynaha naloo dhigo, ha naloo keeno.
Anigu runba ku sheegaa, madaxweynaha haddii layga dhigi lahaa, horta waan maran lahaa Soomaalida inta wanaagsan baan maran lahaa, ciday doontaa haatee intaan madho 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 meel ku urursado baa inta qabyaaladda iyo qurunka iyo qashinka intaan wada ururiyo oon meel ku xidho ayaan odhan lahaa. Soo berigii siday u galeen gabooyaha ay meel silig ugu ururiyeen ugu xidheen baa intaan ugu xidho ayaa sida mid kolba mid u go'ayo, kolba mid u go'ayaan u bixin lahaa dhanu midgaan aan midgaan u bixin lahaa.
Fiiri, taani Waxaan u sheegayaa Jamiila horta waa gabar dhiigle, Ilaahay ha xafido, qof walbo dulmanna way u hadashaa. Annagu walaala Jamiilooy waxaa nugu jira dad fiican oon cuqdad qabin. Taaniin Jamiilooy, sida annaga naloo yasa haddii laydin yasi lahaa waxaan u malaynayaa waddanka waad ka suuri lahaydeen. Hadhihin gabooyo waa nala yasaa, hadhihin waa nala yasaayo. Markaanu maanta Warsangeli iska celinay oo ninkayagii loo dilay adeerkiis, dee waxa waaye Leelkasaa noo soo heliyay, xagee soo xanuuntay, harti baa isku nahay dheheen maaho. Maxay tahay wiilka iyaga inta weliba qaadeen filanimadooda shaarica kuma dirin, inta luuq luuq la tageen ay toorey ku dileen bay dhurwaa cunsiiyeen. Yaa xabiibta Soomaaliya waxaa ka jira dib u akhriso, habeen walba halkaasaad ka qaylisaa qof dhiig laata, Allaha ku xafida. Laakiinse Soomaalida mooryaan iyo wax magarata ka buuxda, weligoodna ka buuxday.
Ayaa ka buuxda.
Ya annagana wayna yasan, waanuna sheegaynaa, laakiinse annagu bustaha iska tuurayna ayaanu sheegaynaa xaqa.
Taana waxaa ku cadaynaysaa
Ya caalamkan haddaan u sheegno ceeb ma ahan.
Horta Leila, mid baan kuu sheegayaa.
Halkan markaanu soo fadhiisano nu barnaamij ka hadlaynana annagu ma calaacalno, ma calaacalno, laakiinse wixii jira baanu Soomaalida u sheegna.
Ma calaacalayna ee wax jiraan ka hadlaynaa.
Dad baa ina dhahaan abaay, dad baa waxayna dhahaan calaacal bay Facebookii ka wadaan. Calaacal kama wadno, waxaanu ka wadnaa Soomaalida juhulada ah Ee intaasoo kuna sano na bahdilaysa, ee intaasoo kuna sano qofku wuxuu sheegay lala-ya, ee shiiqyadooda ka wada aamuseen, ee shiikh ka hadlaya jirin.
Annagu ma calaacalayno.
Shiikhya waxaa la sheegaya markii ay isku dhacaan laba maamul goboleed, safta saf seefta la soo baxa oo dhaha maxaa saas loo yeelay markii maamul goboleed la jabiyo. Laakiinse dadka intaasoo sano la dulmaya aan ka hadlin baa jira. Ya annaga saasay tama rabna inaan wadaadadeeda cayno, laakiinse waxa waaye Gabooye waa dad dhiig leh, waa dad ficil leh, waa dad dulqaad leh, waa dad saas isaga tuura xumaanta intaana dulmi lagu wado. Dulmi ninkii maanta aarsadana waxa usoo hiilinaya kii dabadhilifka meel ka galay maalin, dabadhilifka kii kasoo galay maalin baa usoo hiilinaya. Yuu iska celiya marka? Makanu iska celiya mise cadow kalu iska celiya? War horta dib isugu noqo Soomaaliya oo sida isu dhaama.
Laylay, horta Soomaali waa number one. Hadday qabyaalada, koobka qabyaalada, wallaahi waan siin lahaa anigu koobka qabyaalada. Ta kale, ma ogtay Soomaalidu inay tahay inayna ahayn dad wadaniyiina? Ma aha dee Soomaalidu dalkooda ma jeclaa.
wadani gabooyaha Wadaniya, gabooyaha wadaniya.
De marka taas waxay ku cadaynaysaa Taas waxay ku cadaynaysaa ummadda.
Gabooyaha wadaniya, gabooyaha dalka. Wallaahi nin Gabooyaha maanta inuusan badda Soomaaliya iibiyeen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan badda Soomaaliya maanta nin gabooyaha iibiyeen, wallaahi inuusan nin cadow ah oo maxay tahay dadka yaga xaasida oo xabashi oo uraya inuusan dalka yaga ka gateen, wallahi inuusan dad Soomaaliyeed u saxeexeen. Wallaahi gabooyaha wadaniya, wallaahi gabooyaha dadnima ku jirtaa, wallaahi gabooyaha waxa waaye hadday ururi lahaayeen, hal meel isugu aadi lahaayeen, waxbay qabsan lahaayeen.
Kale
Waxaa dishay oo xoolahoodii iyo meeshu walba ay uga muuqan waayeen, afar xababa meel bay degan tahay. Laakiinse hadda Kabacdi kacee tashada ee Soomaaliya wax ma soo wado.
Waa run. Iminka haddii laysku ururiyo Haddii laysku ururiyo
Badeennii bay gateen nagii baa maxay dad u naxeeyaan? Baddii bayba gateen, maxay tahay berrigii bay gateen.
Subxaan Allah.
Inta yaroo lagu joogana waxaa hadda dadka lix lixda wiil loo tooganayo oo aan dalka looga naxin oo dadka looga naxayn. Nimanka niman naxaya ma ahan. Gabadh madaxweyne oo daacada ha soo baxdo. Ana hadda ka hor madaar baan kasoo duulaya Soomaaliya ka mid a, markaasaan magaceedii markii aan diyaaraddaas dhahay madaarkii galbaan waxaan arkay, mataqaanaa?
Haye.
Waxaan arkay intaasoo qof oo masaakiina oo hooyooyin leh oo caruur yaryar leh oo erboodka hoostiisa, meesha erboodka dhabadii aan u maraynay, saa u wada fadhiya oo wada maxay tahay tuugsanaya oo aan waxba haysan. Markaasa calooshii xagga kale iska kay rugtay. Intaasoo madaxweynaha meeshaa timaada, intaasoo madaxweynaha madaarkaa xukunta, intaasoo madaxweyne ninba wasiira ka duula. Ilaahay wejigii boorso yar baan watay, ilaahow ma been baa sheegaya, riyaalaad baan kasoo saaray. Markaasaan waxaan sidhi u qaybi, markaasay boorsadii xitaa liga dafeen ya.
Inaa lilah.
Markaasay waxay ku leeyihin wadani baanu dal baanu u talinaa. Hooyooyinka madaarada hortooda fadhiya ka kiciya ee waxay cunaan siiya saddexda waqti ee waxa waaye maxay ahayd meel u dhisa.
Ta kale Ta kale dadka Horta anu waxaan doonaya, Leyla, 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 mid baan doonaya inaan kugu darsado.
Markaasaa dowlad noqonaysiin. Allah
Gabooyo waxaan u sheegayaa
Weliba madaarka, sug sug xabiibti, madaarka Gaalkacyo uma dhowa dad waxaysataa uma dhowa, waa nadiif. Ka Boosaasana waa nadiif. Hoogiyo baka Muqdisho maaragtay boqolka madaxweyne isu dhiibto. Haddii intaan kasoo sokayay aan sida loo dhaamin, calooshii bay iskay wareegto. Waan ka samri waayey dadkii halkaa fadhiyay maalintii ee wada duqa ah. Nin keliyo intaas mid walba waxa usoo dhacda $10,000 baa usoo dhacda mid walba. Maxay ahayd wax yar hadduu iska gooyo dadkaasuu nixila. Nimanka waddanka loo dhiibaa dalka kama naxaan. Soomaalidii dalka joogtay rabay dalkooda inuu naxaana waxay aaminaan dadka kale ay aaminaan sharciyada haysta.
Waa run.
Marka waxa waaye maxay ahayd ilaah weyne waaxidka ah mid Soomaali mideeya oo daacad ah. Ilaah weyne waaxidka hadda Farmaajo haystee, Ilaahay qalbigiisa khayr ha geliyo, dadkana ha u naxo. Gabar baan wareysanaa. Dadkana ha u naxo, maxay tahay Ilaahayna ha ka boqo, dadkana ha simo. Ummadda dhehaysa annaka maxay tahay waxaanu nahay boqortooyina lama taabanayo oo dadka intay laayeen aan rabin in loo dilo dadkoodii kalena sida isu dhaamad saas dalna laguma noqo, diina laguma hele.
Absolutely. Waxaan ku rabay inaan kugu daro dadka muwaadiniinta ama dadka dalkooda jecel, dadka dalkooda jecel waxay u huraan dhiigooda, waxay u huraan. Bal hadda u fiirso midda kale, dadka dalka u dhashay waxaa lagu garta xadaariyiin bay noqdaan, waxay bartaan xirfadda waddanka, waxay bartaan iminka waxyaalahan inaga inagu caayeen ama inagu haystaan waa wixii sanaacaddii aynu nagu u dhalanay, waa waxaan ugu dhalanay dhulka inaga u dhalanay, waa xirfadeennii. Because taas waxay ku cadaynaysaa inaan dhulka inagu lahayn. Marka waxay arkeen waxaan meel ay ka yimaadeen garan maaye, intay inoo yimaadeen oyna jabiyeen oy xabashi noo soo raaceen baa markii dambena markay naga tiro bateenna wadanadeena intay qabsadeen ayay ku faafeen. Eeg, ma yaqaanaan dhulka xitaa sida loo beerto ma yaqaanaan.
Sida kabaha loo samaysto ma yaqaanaan, dhiilaha sida loo samaysto ma yaqaanaan, ma yaqaanaan xirfadii oo dhan. Marka maxay is yidhahdeen? Wallahi dadkan waxaad ku yasi kartiin ama dalka kaga kicisan kartaanuun aad ku yastaan aad waxooga. Laakiin kuwa qaatay dulliga noocaasa, kuwa aaminay ee midgaan mooday, cay mooday, jaahilkaas anuu I don't know meelu ka yimid garan maayo.
Midgaan Iyagaa bixiya abaa, dadkan dad gacantooda ka shaqaystay ahaayeen kowdhe, iyagaana bixiya, iyagaana aqre Ilaahay la hortegaya. Maxay ahayd annagu waxaanu dad farsamo leh oo wax walba sidaad sheegtay qabsada. Maxay tahay Yurubtan aanu joogno, maxay ahayd kabaha way tolaan oo maxay tahay dharka way harqaamaan, wax walba way qabtaan oo timaha way jaraan.
Wallaahi beriga berigaan sharciga qaadanayay, beriga sharciga qaadanayay baa wuxuu yiri oo haddaa waxaasoo xifrada taqaaniin oo maxaa idiga maqnaa baa ayaa laygu yidhi, maxaa kaa maqnaa baa laygu yidhi, dabad waxaasoo kale taqaaniin. Haddana waa nala yastaa un, Soomaali wayna yastaa, Soomaali wayna dishaa. Marka Yurub waaba wada minority saan wada ognahay. Marka waxaan leeyahay horta anagu Soomaali ugama fadhino, horena waan u idhi warna aqoonsada iyo anagu midna ugama fadhino. Ka gabooyaha een doonayo inaan caawa halkan ka idhaahdo, alla ilahe bahdilaada idigu dhacday habeen hore inan life soo fadhiisatay, intaasaa idigu filan bacay.
Jamiilo waa Jamiilo, Ilaahay ha xafido gabadhaas, way fiican tahay, laakiin
Intaasaa idigu filan ceeb, eeg intaasaa ceebba idigu filan.
laakiinse markay Leeyihiin jamiilo iyo dad lamida gabooyaha ma kala yaqaanaa, waa nala yasaa haadhihin, waa nala yasaa. Qof yiri dee waxaa ka keenay xanuun maanta hebel heblaaya i dishay, waad iska celiyey, heblaayo kale dabadhilifka iska soo galaan baa iiga soo hiilisay.
Walaal yasitaan maaha Sheekadu yasitaan Maaha sheekadu yasitaan maaha, garab garabsiga iyo riixriixitaankan iyo waxaa hadda ka hor sheekaa dhacday.
Dee saasu xaq maaha.
Allah u naxariista, waxaa la yidhi Cumar Dhuule ayaa waxaa la yidhi tiyaatarkii Soomaaliya baa meel buu taagnaa, mala waa la cunsuradeeyey. Markaasaa waxaa la yidhi Hadraawi baa u yimid oo markaasuu ku yidhi Cumar Dhuulow, Allah u naxariista, maxaa ku helay? Markaasuu waa niyaho ma waxaan na helin baa waxna ma waxaa na helay buu yidhi. Haddii maalin keliya wuxuu yidhi Hadraawi oo ahaw gelin keliya midgaan ahaw. Wuxuu yidhi wallahi waan qoslay, waan qiirooday, waan naxay, yacni ciilkii ka muuqday buu ku leeyahay, ciilkii ka muuqday. Markaa si laf waa yahay si laf jabina, ma aragtay, si laf jabina ood yaabaysid ayaa maxay ahayd toolay ayay noo gelayaan dadkan. Marka gabadha waxaan leeyahay, gabadha waad mahadsan tahay walaalo, gabadha waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay gubaabadaada. Anigu waa laakiin inaad dad badan oo gabooyaha karbaashtidna waan kugu raacsanahay, laakiin annagu waxaan ka mid nahay dadka gabooyahooga ku faana, dadkana yaqaana na yaqaanee dadka ku faana.
Anigu halkaasaan ku qoran lahaa wallahi, wax iigu tuma haddaan garanayo oo dembi ah waan ku tuman lahaa. Waxaan tusi lahaa dadka isqarinaya iyo Soomaalidan cayda u taqaana maaragtay, halkaas waxaan ku qoran lahaa ana gabooy ama anaa madhibaan baan halkaa ku qoran lahaa salaanta maxaa waana ku faana magacayga.
Laakiin waa in ku Waan ku faanaa, ana qabiilkayga waan ku faanaa walla iyo bilay. Way og yihiin magaalada aan degannahay qabiil keliya kaga degannahay, wallaahi cisi iyo karaaman kaga noolnahay. Laakiin anu waxaan ogaaday sidaad iska dhigtid ubaad ahaanaysaa, taa uman ogaaday waxaad iska dhigtid. Laakiin
Maryam Mursal waxaan leeyahay, Maryam Mursal sugaan kaa dhex galay. Maryam Mursal waxaan leeyahay, Maryam Mursale eedu Ilaahay horta khayr ku siiyo, qof weyn baa tahay, Ilaahay cadaabtaa kaa xoreeyo. Waxa waaye Soomaalida aad u qaylisid ee u tirahdid ha u heesin, waayo way caayeen Maryam Mursal. Aniga inta aan dagaal Maryam Mursal aan arkay gabdho u galay amaan anigu u galay lama tirin karo. Mid walba waxay dhahaysaa midgaantii ee maxay tahay midgaantii bay dhahaysaa gowdhe, hadhowna dalkoodii bay u heesaysaa, caalamka tusaysaa, saas iska siinaysa. Inkastoo dee dalka inagu leenahay wax loo heesto maahana. Ha u heesin, gunta guntu dhashay afkaaga ka hayso, ha u heesina. Inta fanaaniinta afkiina xidha. Kun jeeraan arkay, kun jeeraan arkay maamadaas waa naagtii qaranka maxay tahay dhan oo fanaanada u ahayd. Soomaali baa qarannimada jecel, baddiina way wareejisay, berigiina way gaday, dadkiina way laysay. Waxaan u malaynaa baayo wuu ka go'ay telefoonka, waan ka xumahay. Ya walaalayaal soo dhawaada dhammaantiin. Aniga xilli dambe ii tahay, waan kasii baxayaa qof iyo labo. Eebka dhaaf. Qof iyo labaan ku macasalaameynaa sug. Walaal farta soo taagta, aniga xilli dambe ii tahay, waan seexanayaa. Xamdiyay qabo, waan kusoo wacay. Naabal qabo qabo, Xamdiyay qabo, anigu waa seexanayaa, xilli dambe ii tahay.
Halo. Naa cunaha igu dhegeen, cunaha igu dhegeen, way soo cawriyeen.
Yaa.
Na intii daawanaysa gabooyahayd markaan rifaya malay soo cawriyeen, cunaha laygu dhigay, no, anigaa jaray.
Bisinka bis.
Yaa cunaha laygu dhigay, cunaha war ma hayside. Waad mahadsan tihiin Bilaala, waad mahadsan tahay. Wiilka Bilaal mar hore wuxuu soo qoray waad mahadsan tihiin hablaha gabooyaha, waxaan rabaa gabadh gabooyaha igu caawiya. Bilaala, waad mahadsan tahay. Qaar waxay kusoo qorayaan.
Gabdhihii Gabooyuhu way diideen nimankii kale, walaale iska raalli ahaada. 1000 sanaad soo yeesayseen, hadda idinma rabna dee.
Saasa.
Wallaahi billahi.
Dhowr qof waxay kusoo qoreen Leylay.
Ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan. Ayaa gabdhaha gabooyaha.
Dhowr qof waxay kusoo qoreen, qoraalka maad eegin, dhowr qof waxay kusoo qoreen Leylay adig ma lagu qabaa?
Aniga haddii xitaa aan lay qabin dee in adeerkay baan u joogaa, no.
Saasa cunsurnima wadaa.
No, nin kale.
Markaas cunsurnima wadaa ka daade.
Wallahi cunsuri baan cunsurniyadu yaa i baray, yaa i baray, yaa i baray? Soomaali baa i bartay. Horta anigu guurkuna wuxuuba sharaf ku leeyahay walaalkaa. Anigu horta hadda waaba lay qabaa, laakiinse dee waxa waaye xitaa haddii aan lay qabi lahayn.
Kadaa kadaa laguma qabay, war anaa sheegaya, waa calafdoon, waa calafdoon.
Nin dhiigga ah, nin dhiigga ah.
Waa calafdoon. Nin 3 mitira rabta, nin 3 mitira.
Dhiigga iyo Bye bye bye, nin 3 mitir ma rabid.
Nin 3 mitira sidaa u egtay rabtaa Leyla.
3 mitir ba isagaa socon kara, wuu dhacayaa.
Saasa mise 1 mitir iyo barbarta.
Asxaabtayda soo dhawaada, weydiin jeeda inta meesha ku jirta. Fiiri, anigu guurka horta waa calafka maanta xamdiyey. Waxa waaye ninaad si kasta isu leedahay qofka ha guursanin ama qabiilka ha guursanin, haddaad calaf ku leedahay khasab waad gelaysaa, ma ogtahay?
Sax.
Oo waad guursanaysaa, laakiinse waxay ku qurux badan tahay bahashu yaa dee nin walba in adeerkiis bay ku qurux badan tahay, naag walba in adeerkiis.
Nin wala Maya, cunsurnimada sidii looga bixi lahaa falowgeeda inaadeer maaha sheekada ka daaya.
Wallahi ina guurka waxba lagu bedeli karin, horta xaqayga hala siiyaan guurka.
Gabooya cunsurnimada iska daaya. Wallaahi waa lagu bedeli kariyaa. Gabooya cunsurnimada joojiya, gabooya cunsurnimada joojiya.
Guurka guurka
Waxa weeye kumaansan kumaansan wallaahi no.
Fiiri, wallahi gabadh kastoo gabooyo aan arko oon dhaho xitaa ma guursanaysa, Ay ku leedahay.
Hota Leyla. Hota Leyla, Leyla, eeg, adigu meesha waad soo fadhiisatay, dadka waad soo jeeday, warka anaga naga dhegeyso. Iminka rayaan warka waad ka sug weydeen oo aduun baa daldalmayay, ma fahmaysaa?
Haye. Haye. Anigu ma idin dhihin markaan keligay waxba ma xasuusin, ma ii soo gasheen wixii dhan way igu soo degaayeen, no.
Good. Marka Leylay, waxa weeye waxaan leenahay gabooye haddaan nahay waana la yasaa waan dhahnaa. Iminka inantaas waxay tahay waana la yasaa baa tiraahaan na waan dhahnaa, ma inkirayno oo Soomaali wayna yastaa oo waa run oo boon bay nagu sheegto, midgaan bay nagu sheegto, wayna cunsuriyeysay. Waa taa yasitaanka lagu sheegaya, waa taa dee waadna Sooma waxay dhaheen gabooye inanta hadda aad magaceeda soo qaadateen, waxay tiri gabooye, gabooye iska daaya, waana la yasaa. Dee yaana yasay? Yagaa na yasay, dee yagaa na yasay. Annaga waan nidhi waana la yasay, laakiin yagaa na yasay. Okay, wixii yasitaankii iyaga xaggoodu ka jira maaha annaga xalkayaga, ma fahantin? Si kasta, si kasta, si kasta community kugu soo qorayaan oo ay luuqa kugu soo gelayaan oo ay telefoon kaa soo wacayaan dhalinyarta Soomaaliyeed, waa kuwii beri haddana ku dhahaa midgaantii, ma fahmaysaa? Waxay ku dhahayaan waxaan rabaa calafdoon baan ahay. Waa ragga, waa ragga nimankan haysta. Waxay dhahayaan gabadh baan doonaynaa gabooye ah, waa hablo qurqurux badan, inan baan rabaa. Okay, gabadha gabooyaa baad doonaysa? Haa. Okay, diyaar. Okay, markaad istiraahid gabadha lambarkeeda sii amba hala hadlo, ayuu wuxuu ku dhahayaa gabadha dookhayga maxaa la dhahaa oo gabadh Soomaaliya joogta ma rabo. Dee muxuu rabaa waaye? Tu qurbaa iska joogto, iska shaqaysanayso, gaadha iska wadato.
Anigu maba sheegeenba, haba u sheeginin, Allah yakhaliik kii idin soo waca.
Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa?
Ka dhacno maba jirta dha aniga.
Ha. Marka anigu waan u fiirsaday dhalinyar badan, dhalinyar badan.
Afku kuma go'o baayo, afku kuma go'o, afku kuma go'o baay. Waad i xasuusisay, waad i xasuusisay baay, waxbaad i xasuusisay.
Haye, bal soo sheeg.
Kaa dhex galaya.
Soo wad, soo wad, ha wad.
Waxaan u sheegayaa ninbaa maalin dhaweyd wuxuu soo fadhiistay, maxay tahay, ayaan dhexdeereed hadda dhaweyd ma ahayn, meel buu intuu soo fadhiisto wuxuu dhahay waryaa gabooyow, ma rabtiin gabdhihiina in la guursado? Haa, lacag ku dara, lacag, markaasaa maxay tihi idinka guursanayaa.
Waa Fadxiyo gabar yare walaalkeed.
Kowdhe, Farxiyo Kaba Yare walaalkeed waayaa la dhaha. Kowdhe, marka inaadeer haddaad imaqlaysa, Farxiyo Kaba Yare walaalkeedow, adan ka xanuunsan ahayn, ka xanuunsan horta Allaha caafiyo, wiil walaalkeeda xanuunsan. Inaadeer haddaad imaqlaysid, yaa xitaa haddaad adigu lacag isiisid baanan ku guursadeen wallah. Nimanka waxa waaye calafka horta waa meeshiisa, laakiinse maxay ta guurku inaadeer dooq waaye, dooq.
Haddaad doonaysaan haddii
Ninkii dooqayga aan hela hadduu isagu rabana mani baan ka qaaday, xitaa meherkayga meher qaali aan ka dhiganayaa. Saas aan ugu qabto maaragta, aan ku qaaliyeyna wax kasta. Gabdhaha iyaguna lacag laguma daro, lacagna maxay ahayd quruxdaanaanuna wada leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa waa in annaka lacag iyo dheemanna laga bixiyaan istaahilnaa. Haddii caqligaaga maskaxdaada ay ku siisay gabdhaha gabooyaha lacag ha lagu daro, yaa isu malays ma rag la'aan baan xataa qayuun baa isa soo guursan jirnayoo gabdhaha yagan 14 jirada lagu guursadaaye oo ay ku ilmo dhalaan. Marka taasaan kaa leeyahay adeer.
Wuxuu yidhi kun haddaad doonaysaan buu yidhi inaa gabooyo hablihiina laynaga guursado, waa inaa $1000 ugu baaqdaan dhalinyarta markuu meherku dhacayo, sida inay magaranaysa hablihiina loo guursado. Arrinta looga hadlay Warar kale
Kaskiisaa siiyey kaskiis haye.
Warar kalena waa lasoo meesha way la ordayeen. Nin khaniis mila ah wuxuu yahayna ma garanayo, meelaha joogo, walaashii uma marisa bootarka ayuu yiri. Maha ninkan maha kaba yiri walaashii waa Gabooye, waxaana waa la dhex marayay.
Haa, wuxuu yidhi ninkii wuxuu dhahay ninkii wuxuu dhahay ee khaniiska ahaa ee xumaa ee dhihi jiruu dhahay maxay tahay Farxiyo Kaba Yara walaalkay ah, maxay tahay waa Gabooye. Inuu isagu dhahayo in lagu soo qaqabto afka loo geliyaan kala garan waa taa waan ka hadli lahaa, laakiin in afka loo geliyo uu egtahay taas oo wax lasoo jarjaro.
Maya, eeg waa Soomaalida Soomaalida inta bugta weeyaan. Ninkaas maryuhu xidhan yahay iyo fiidiyowgu gabooyaha u hiilinaya weeyaan ina Kaba Yare, laakiin afkiisa uu Gabooye markuu yiri iyo inankii heestiisii waa filin laysku kan keenay buu ahaa, ma fahamti? Laakiin filinkan uu leeyahay
Isku keenkeen ba, laakiinse tan uu dhahay Gabooyo gabdhihiina lacag ku dara intuu geeraara soo aqriy, war Gabooyo kaama liito tan iyo dagasho gabdhahoodana waxa waaye lacag iyo dheeman bay istaahilaan in laga bixiyo.
Kaasu leef.
Nin kastana maba shukaansanaba wallahi gabdhaha gabooyaha maaragtay, wallahi billahi nin kasta ma shukaansadaan. Nimanka oo maxay hatay oo aan dooqooda hayna maba ka dheelaanba inaadeer, xitaa hadduu lacag haysto saasaanu eegno waana waa ka soconnaa.
Abaayo abaayo Hadda eeg, iminka hablaheena gabooyaha ah waan is ognahay, in badan inta qurbaha joogto waan isla xidhiidhnaa. Ma ogolo qabiilada kale inay guursadaan. Intii calafka ku yeeshay ay isguursadeen ma sheegin. Waxaan arkay xitaa kuwa qabiilada kale Soomaaliyeed ay ka qabaan oo ubadkoodu haya, haddana adduunka u neceb. Maxaa sababaya?
Sax, gabdhaheenu ma jecla soo maahan?
Ya.
Gabdhaheenu de xitaa hadduu ninkii ku jecel yahay abaay, maanta wiil baa kuu imaanaya, wuxuu kuleeyahay abaay waan ku jeclahay, quruxeey waa kane macaaney buu kuleeyahay, waad aamintay, waxaa tahayba waad is aaminteen, waad is guursateen. Markaasa oday iyo habar lisan iyo rifin ku dhacay iyo familigiisii waxay dhahayaan haa naagtiyay tahay war wiilkiiba waxaa la saaraya pressure baa la saaraya. Markaasu waxa waaye qofkii dee laba laba ula maalin walba haddii barobarayn lagugu furo oo cay lagugu furo maxamdiye oo lagu dhaho gurigaa waa sidee, naagta see ula nooshahay, naagta see u guursatay, ciddaasa babababa. Marka la dhaho gabdhaheena waxay arkeen 10 gabdhood oo cidda qabiilkeena ah oo la guursado oo mid walba wax aan macno lahayn looga tago lagu furay. Dee marka way ka niyad jabayaan guurkooda, maxay ku falayaan?
Oo mar
In adeerkeed ha heshay nin ha iska joogto.
Okay, soo markaa ma aha meeshii ma soo gelaysa, yasitaankiisa ma soo gelaya meesha isjamiila leedahay hasliidino haslayasina mayna yasitaanka meeshaa soo gelin marka ina la yasayo gabadhii.
Wuu soo gelayaa. Jamiilana way ka noqotay. Jamiila waa gabar fiican, anigu midnimo qaran oo dhan waan taageersanahay, Jamiilana waan taageersan. Jamiilana waxa waye ma kala taqaano, waana qof macnaha daashay, intaa way hadlaysaa afkeeda wuu intaas wuu kasoo dhici karaa.
Waan arkay, waan arkay gabadh wanaagsan weeyaan Si fiican
Laakiin si sorry baan leen macnaha waxba uma xumaan uma qabne eh.
si fiican bay Si fiican bay baayo si fiican
Macnaha waxaan ka wadaa macnaha Soomaalida.
Si fiican bay baalaha beelaha gabooye uga riftay, waana ku raacsannahay. Sheekada Makaawi bayna ahayd ku dhex jirtay. Haddii makarasa sheekada Makaawi ayna ku dhex jiri lahayn, keligeed ayna soo canaanan lahayd, kolley waan ka yar xumaan lahayn sidii runtii ah. Laakiin sheekada Makaawi baa ku dhex jirtay, run bayna ka hadashay. Makaawi waxaa dilaya, eryanaya, soo dacweynaya, dowladda Puntland ka dacweynaya, lacagta fanka ku fangaraynaya waa beelaha Gabooye. Ma fahmaysaa? Waar beelaha kaloo Soomaaliyeed oo walaalaheen ah, ninkooda madaxda ah ma dilaan, ninkooda xildhibaanka ma dilaan, ninkooda ma garanaysaa, warkooda waalan xitaa dilin uma quran kooda waalan. Ma fahmaysaa? Kooda sarkhaanka ah, wallaahi kooda sarkhaanka magac bay siinayaan. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye adiga waa inaad qof iska dhigtaa, adiga aad isku tiirsanaata, adigu isku kalsoonaataa baan leeyahay. Meelaha kaloo Soomaaliyeed walaalahayna waxaan leenahay, walaalayaal, anaga inama necbin, inama necbin, waa ina jecelnahay, walaalahay baa tihiin, waa ina la dhalana, isku diir baana, isku dul bayna. Joojiyo cunsurnimada. Cunsurnimada haddaad joojin weydaan oo ma garanaysaa joojin weydaan, ma garanaysaa midabta koorkiisa joojin weydaan, waxaad ogaataan dee ninkii shantaada farood kaa reebin bale sharci kaama reebo. Meeshii anagu dhibka nagaga dhaco, annagana waxaan isdifaaci karaynaa, qoryaan qaadanaynaa, hub baan samaysanaynaa, jabhad baan samaysanaynaa. Waxa weeye waxaa imika xalay oo kale waxaan arkayay gabadhii soo qoraysa gabooyuhu waa laba, waa gabooyaha Puntland iyo gabooyaha Somaliland. Maaha, gabooyuhu waa hal, gabooyuhu waa hal baan leeyahay, halkii baan isku kalsoonayn. Marka dadka qurbaha mar hore soo galay weeyaan dadka isqarinaya, ha isqarinina, banaanka usoo baxa adeerayaal. Anaga waxaan u taaganay, aan u qaylinayna ummadda Soomaaliyeedna, aan inii tusayna, aan inii fadeexadaysanayna inaad isqarinaysaan bad ogaa. Ma fahmaysa?
Haddaa rabtiin isqariya, laakiinse tushuushka nooga daaya dhalinyarta nadiifka qalbigooda.
Ogahay, aniga og baan kor oo aqaano ee caan yihiin kuwa isqarinaya oon anigu soo qabtan yiri waa qabiilkaygan ku dhadhajiye meel kastoo liiri hadhow muxuu qabiilka u sheeganaya qofkan wuu waalan yahay. Oo aniga marka lagu dhaho ninkaa ma taqaantaa oo meesha aan joogo, aan meel wadankana joogo, ninkaa ma taqaantaa, waa reerkaaga, marka laygu dhaho anaaba yasa, anoo Xamdi ah baa yasa, waan dhaafaa. Waay isku qaranaya qabiilka lagu sheeganaya, muxuu dheeryahay qabiilka kale? Sagaal baan ku dhashay, sagaal baan ku dhashay. Waay isku qaranaya isagu, isku liidaya oo qabiil kale isagu u sheeganaya.
Soomaalida kalena way ogtahay, way isku qarinayaan un inay isqariyaan.
Markaas Isha qac ugu siiyo.
Annaguna waanu un ogna.
Biir intaan iska kiciyaan isdhaafiya. Haye, saqiirkeera dhulka maraya yaqaana waxaan ahay inaan ku faano aan ahay.
Xalay leefkaagan daawanayna fariid baa tahay, waa is dhiirigelin la isii siinayo anaa qabiilkayga ku faanaya.
Soomaalida horta waxaan ku jeclay, maasha Allah, aniga intaan aqaana hadda waaba ii dhiirigeliyaanba, laakiinse dadkeena miyaa luuqluuqa soo gelaya? Ay balaayo, maxaa saas u tiri, maxaa iga tagaan dhah.
Waad mahadsan tahay. Zaynab Muuse waxay tiri Raxma Roos iyo walaasheed, waa walaasheed Nimcay ka wadaa, waa qabiilada kale. Waad mahadsan tahay walaalo. Raxma Roos reer qabiil ma aha, waa fanaanad, waa fanaanad qaran, waa walaashayo. Raxma Roos aniga haskiin bara waa inaabtiday. Waa run, ninka qaba waa nin beelaha kale ah. Waa buuxaan hablaha iyagoo dhan beelaha kala qaba. Kow iyo laba ma soo dhihi karan haddaan dhahnaa tirinayna ciidda camaala, laakiin dad qurbahay joogaan.
Aniga Raxma Rosena waxaanu nahay isku isku qabiil baanu nahay.
Isku jifi bay Marka waxa weeye lacag bay haystaan, waa gabadh qurux badan, waa gabadh heesaysa, waa gabadhan Afrika joogay. Marka saa daraadeed baad ka ordaysaan cunsurnimadeedu ma taqaantay. Waa gabadh fanaanada, waa gabadh ma garanaysaa ummadda dhan fanaanada waa. Haddeer tala adigu waxay waxaa soo qaatay Maryam Musalaad leedahay. Maryam Musalaad ha u heesin Soomaalida, waa u heesaysaa. Maryam Musal Soomaalida waa u heesaysaayo. Maryam Musal iyadoo damiirkeedu muu dhiman, Soomaalinimada ku weyn, ma fahmaysaa? Iyagu haddayna cunsuriyeen ayna reebeen, wallahi billahi fanaaniintan meel kasta joogto xitaa hees gabooyaa ma soo sameeyaan, waayo cunsurnimo ma yaqaanaan. Soomaali dhan bay heestaan marba.
Haddaanu ka sugayna inay noo soo ammaanaan oo noo TV-ga noo xayeysiiyaan.
Ma fahmaysaa? May abwaanka fanaanka waxa ka hoos ka sarreeya waa abwaanka niyo way abwaanku soo sameeya. Abwaaniin xitaa waan leenahay, meelaha kale ku jeedaan, dadkaa kale iyo calaamadaha kale ku jeedaan. War calan gabooye leena, calankeyga gabooye xitaa noogu soo heesa. Waad mahadsantihiin. Aan jawaabta ma arko wiilkaas walaala Cali ma arko, waxaad iisoo qortay insha Allah kusoo celi. Marka calaa kulli xaal.
Xamdi afaa, xilli dambe inta waa seexan rabaa.
Ha, adiguna iska seexo, annagana han iska sii baxno. Free baan leenahay.
Muxuu qofkan farta xabashiga soo qoraya? Ma xabashi baa ku jirta meesha?
Makaawi Waa wiil ma garanaysaa Soomaaliyeed, waa nin Soomaalinimada ku weyn tahay, waa wiil samafalo ah, waa nin shiiq ah, waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana. Waxa weeye ninka dilaya oo eryanaya waa nin gabooya, laakiin xukuumaddii waxay ahayd inay dhexdhexaadisay ahayd. Xukuumaddu waxay ahayd inay labadan beelood isku jebisa maaha, inay tiraha nin baa disho shan ha loo dila ma aha. Waxaan leeyahay aan fariin faraya shacabka reer Puntland, meel kastaad joogtaan shacab wanaagsan baa tihiin, waa ina la dhalanay, isku degaan baynu nahay. Waxba luuqadeeda ha eegina meelo kale haddaan kasoo hadlayno. Waxaa loo baahanya shacabku, waxaan ogahay anigoo maanta Shamsi Makaawi ila qabiil yahay inuu Soomaaliya oo dhan maanta ay reer Puntland ay iiga dhowdahay, waayo reer Puntland waxa weeye waa meeshu ku dhashay, waa meeshu xundhurtiisa ku aasan tahay, waa meesha dadkiisa joogeen, ma fahmaysa? Waxaan ka codsanaya oo aan ka codsanaya oo aan ka codsanaya dadka reer Puntland inay ninka dhinac istaagaan, wadaadada, sheekhyaasha, ma garanaysaa, dhammaantoodba. Maasha Allah waa ku jirtaa. So oo Raxma Roos waxay waa ku xamalanay, sorry, fanaanadeeda qaaliga ah, aad baan kuu salaamayna, waan ku taageersanay, jiro Soomaalinimadaada ku dhimo.
Soo dhawow inaad adeerta.
Qabiil maha soo fanaan qabiil ma noqdo, horena lagu sheegay. Dadka aad xiisahooda ku raaxaysanaysaan ugu codka macaan waa annaga naga dhasheen, waa Idil Cadow, waa Raxma Roos, waa Digfaar, waa Cumar Dhowle, waa Maryam Musal. Waxaan ku allahuma salli calaa Maxamed, Sheekh Mina Dacar, Cabi Mina Dacar, Xanfar Yare, Barwaaqa Qalanjo, xitaa Xalima Gobaad waa anaga. Ma ogtihiin?
Wallaahi.
Nala ma ogo, Soomaali ma ogade. Waa fanaaniinta fanaaniin ugu quruxda badan leh, waxay eegayaan luuqadeeda meeshay kasoo jeedo. Waa naag
Xalima Gobaad ma gabooye abaayo?
Waa naag maxaa la dhahaa reer Puntland. Xalimo Gobaad waa naag gabooye, xaqa ku dhaca naag badhibaana.
Tan Finland ka hees heestaa.
Haa, imikana maxaa la dhahaa ka tumaysay, maxaa la dhahaa meesha ii shaqo magaceed, Australia. Marka waxa weeye fanaaniinta
Walaala, inkastoo horta qabiil maxay tahay in laga sheekeeyo aanay fiicnayn oo aynu ku jirno, maxay ahayd toy dad badan ina daawanaya, naga raalli ahaadeen, laakiin qabiilka waa la isku gartaa, la iskuma cunsuriyeeyo Soomaaliyeed.
Maya, maya, fanaaniinta intii nala soo xidhiidhay.
Waxaad ii sheegtaa naa Yurub Geenyo yeta, Yurub Geenyo adaa reer waqooyi.
Geeyo abaa waa naag Isaaqa, ma fahmaysaa? Waxa weeye laakiin naagta Yurub Geeyo aan ka dhicin iyadana Burwaaqa Qalanjo la dhasaa isku raxaysa, waa naagtu maala, ma fahmaysaa? Marka sheekada Burwaaqa Qalanjaa la dhahaa, naag qurux badan maadan arkin.
Tee waay?
See waaye?
Sax.
Yaa quruxda ku gaadha naagaha gabooye.
Waan salaamaya Yurub Geenyo iyo fanaaniinta dhan dhammaantood.
Waan salaamayna waan salaamayna
Wixii cunsuriya dhoom, annagu cunsuri ma nihin Soomaalida. Waxaanu wacyigelin baa halkan la fadhinaa insha Allah inay wanaagga aanu farraan rabnaa ilmaad reer khalada noo fahmin.
Haddaba inan baa qoraal iisoo qoraan ugu jawaabaya. Axmed Aadan wuxuu yidhi, Xamdiyey, ma hubtaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inuuna tegin xaafadda Gabooyaha ee Burco? Walaal haa, Axmedow, anigaa huba. Cabdimaalig Muuse Coldoon xitaa maajeesa dhaadheer intaan u dul akhristuu kasii jeestay. Anigaa huba hal maalinuu xaafadda Gabooyaha tegay, xaafadda Madiina weliba tegay. Inamo Maraykanka jooga oo gabooye ah baa lacag $600 ku xawilay. Waxay dhaheen $600 waxaan doonaynaa dadkayaga gabooye oo xaafaddaa degan inaad u geysid.
Sidii buu ugu tegey, wuu ku guddoonsiiyey ninka masaajidka mu'adinka ka ah ayuu gacanta ka geliyey. Marka halkaa maalinuu tegay Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin samafal ah, Soomaaliya oo dhan taqaanto, laakiin xaafadaha yaga ma galo, xaafadaha dadka masaakiinta gabooyaha ma galo. Run anaga u sheeginoo naqaano, maxaa kugu dhacay?
Ilaa kuwa samafalayaasha waana cunsuriyeeyaan, Allah yahdiik.
Qofaana cunsuriyeen male, wallahi aniga qoraal dheer xitaa u qoray, ma fahamti?
Maxaa samafale ka sheegaysaa abbaay? Samafale maxaa ka sheegaysaa? Wadaadkii baa ku cunsuriyeynayo oon xaqaaga ka hadlaynin oo dhehaynin war dadkaan maxaa ku haysatiin. Yaareed haddaan hal maalin arki lahaa, yaareed hal maalin haddaan arki lahaa shiiq ka hadlaaya dhahaya dadkaan maxaad ku haysatiin.
Abay, waxay ku dhahayaan uu shiiku markuu ka hadlayo, maxaa la dhahay, diinteenu ma sheegin dadka in la takooro, waa sidan waxyaabo kale aan loo jeedin ba jiraan, laakiin qabiilka ma soo qabsanayaan oo ma dhahayaan gabooyo keliya maha, beelo badan baa la cunsuriyeeyaa Soomaali eh, ma dhahayaan beelaha kitaabkeena. Dadka madaxda ah iyo dadka ma garanaysaa
Abbaay, waa Allah yakhliig, hay soo wicin qofka isoo wacayo, nin baa isoo wacaya, waryaha isoo wicin magaciisa.
weeyaan Labadaa maaragta, labada hadday wacdigelin lahaayeen oo dadka maalin kasta fariinta ugu reebi lahaayeen, de YouTube-ka dadka ka daawan lahaayeen, laakiin ayaga wadaadada laftigooda qabyaaladaysta ah, wallahi wadaadada laftigooda
Haddana anagu hadalkooda ma rabna inay nakana sheeg sheegaane. Soomaali Maxamed waxaanu ka rabnaa Dalkayaga waanu ka shaqaysanaa, waanu deganay, waanu jecla, dad wadaniyiinaanu nahay, ammaanka hana loogu dadaalo.
Madow Cabdi Tahliil, haa, Cabdi Tahliil Warsame. Maya, maya, calaacal waa dhammaaday, waxbaan iska celinaynaa, xaqa ku dhacay naha igu calaacalin Soomaali, wax waan iska celina, qori baan qaadanaynaa, xaqa ku dhacay lacagta inta.
Wala waxaan ka baqaya inayna gaadhsiiyaan heer oo Heeraan kusoo jeesan inayna gaadhsiiyaan aan ka baqa.
No, no. Hayna xasuuqaan inta inoo soo hadha gaaladaas iyo dadkaasaan magaranaysa dhahayna, gaalkaasaa noo dhaama, nama dilayo, nama kubsanayo, sharcigu na siiyo, na soo dhaweeyo, shaqaysa naftaada u shaqaysa buna leeyahay. Waar inta qabooyaha qurbaha joogto dhan intaan isku wada nimaadno wadamada Yurubtan ka samaysanayna, maxaa la dhahaayey, gobol Yurubiyaan baan noqonaynaa, ila Soomaali weyna diiday, dad Yurub u dhashay baan noqonaynaa, xaqa ku dhacay. Marka aad baan kuu salaamaya insha Allah, waxaan idinkaaga tegaya khayr adiga iyo inta meesha ku jirtaba. Waa guul iyo gobonimo. Beelaha gabooyaha isqarinina, banaanka usoo baxa, dadkiina banaanka usoo baxa. Midda kale dadkayga gabooyo waxaan ku dhaliilayaa, aan kusii gabagabeynaya.
Walaada kuwan oohinta soo diraya maxay ka wadaan? Meeshan oohin ma taalo walaalo, Ilaahay shiikha ha noo badbaadiyo.
Abay, abay, waan kasii baxaya, waan kasii baxaya.
FIFA shiikhaas anaa wixii dambe inta waa seexanayaa.
Dadka maxaa la dhahaa, ii sheeg, beelaha gabooye waxaan u sheegayaa, Soomaali aan u sheegayaa inaan annaga isku necebnahay, inaan annaga iscunsuriyeyno, inaan annaga isisno. War fanaaniinteeda ma jeclin, fanaaniinteeda annaga noo heesaysa oo Soomaali u heesaysa ma jeclin. Run markaan ka hadlo, way caayayaan, way cusuriyeynayaan, luuqyada u gelayaan everyday, intay WhatsAppada soo geliyaan. Markii fanaanku waa nefley, marbu dhici kara inuu isdhaho reerkaaga iyo bal dadkaaga bal la yara fadhiiso oo de WhatsAppka soo galo, maxaad hees noogu qaadi weyday, maxaad hees noogu samayn weyday, hees gabooye maxaad soo qaadi weyday?
Hadda Raxmed Roos baan ka sugaynaa anaga iyadaa
Anagaa niyadda fanaaniinteeda anagaa niyadda ga dilay, Soomaalida kalaa jecel. Wallaahi run markaan inii sheego, taa inayna been ahayn iga gunja. Annaga waa necebnahay fanaaniinteeda, waa necebnahay awaanadeeda, waa necebnahay ninka siyaasiga ah, waa necebnahay raggeega sheekayaasha. Waxaasna waa wax annaga aan Soomaali ka baranay. Soomaali oo dhan baa isneceb, qabiil iyo balaa iyo qurin isku disha. Marka waxaa loo baahan yahay hadda talaano gabooyaha rifaya cunahay ku dhegeen, anigii jaro soo noqday. Waxaan loo doonayaa ina maxaa la dhahay walaalay aan mid noqono, aan wax qabsano, oo dadka qurbaha jooga, America iyo dhulkaa jooga, inay dadkooda caawiyaan, oo dadka lacagta leh ayna magaranaysa isqarin, oo dadka masaakiinta ay u gargaaraan. Maalin kasta bartaban annagana usoo fadhiisana, kama daalayno halkaasaan caydin iyo taariikhihiina iyo qabiiladaa sheegataan aan ka sheeg sheegayna. Ma fahmaysaan? FIFA baan leeyahay, gabooyo ha israacdo, Soomaaliya israacin, gabooyo ha israaco. FIFA aad baan kuu salaamaya insha Allah, waxaad soo qaban kartid.
Haye haye, xilli dambe ii tahay, anu waa seexanayaa.
Walaal, insha Allah.
Waa kasii baxaya. Waxaan leeyahay maxay tahay, free Sheekh Shamsudiin, Ilaahay ha xafido Soomaaliya. Sheekh Shamsudiin waa inaad garab istaagtiin ninka samafalaha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waayo Soomaali Sheekh Soomaali buu haystaa, ma garanaysaa? Haddii Sheekh Makaawi ninka dacwadda ku haysta amba ninka loo dilayo hadduu qabiiladinka kale kasoo jeedi lahaa, Allah, baroorteeda waa laga bixi lahaa, ama shamada waan tuuri lahaaba. Hayaay baaye Soomaaliye, Sheekh Makaawi bawaa midgaan baa loo dilayaa, shan ninoo midgaan, nin qaryadaa loo dilayaa, baaye shamada yar baan tuuri lahaa. Ma fahmaysaa? Laakiin iminka waxaa igu noqotay kaa dhimay kugu dhimay, dee nin midgaana dacweynaya. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay nimankan Raxmaroos baan arkay afkayga iga soo qado, waa mahadsan tahay. Xalimo Gumaad waa majeerteen bay tiri, waad mahadsantahay Raxmaroosay haddaad nasaxday. Annagana dad baa afka noo soo geliyey.
Maxay tiri? Maxay tiri? Maxaa ma jartay ana?
Annagana dad baa xitaa maxaa la dhahaa, iisha gabadha la dhaho Laki Xaaji Wacays afkana loo soo geliyey. Waxaa la waa reerihiina baalka ka rifaan. Laki Xaaji Wacays leefaan u arkay maltayna ugu timid ay noo haystay fanaanada, maasha Allah. Gacanteeda waan isqabadsiiyey, dhabanka dhabanka waan u saaray.
Marka aad mahadsan yihiin hablahaas, waan taageersanahay, waa walaalahayo, baalaha kama rifi doono, fanaaniinta waan jecelnahay.
Fanaaniintu qabiil balaa ka seexda magaalada balaa idinku dhici wey. Fanaaniintu iyagaa iska jeclo walaala.
Fanaaniinta wallahi Wallahi fanaaniinta waan jeclay, waayo waa dad masaakiina, intaa yar heesayaan ay marba meel u heesayaan, bariiskooda ku jira abaayo. Maxaa kugu dhacay qofkan? Ilaahay buu qof Qofba ilaahay meel buu lacagta ka geliya oo wax ka helaa, bariiskooda ku jira.
Ya.
Calanka qabiilna male. Soomaaliya loo heesaya calanka Soomaaliya caa usoo heesayaan, Somaliland baa loo heesaya calanka Somaliland baa usoo heesayaan, waxaa loo heesayaa Puntland waa usoo heesayaan, waxaa loo heesayaa Galmudug waa usoo heesayaan, marka Jabuuti loo heesaya waa u heesayaan. Calaashan fanaaniinta midna Soomaalina mid baan kusii faraya. War ajnabiga kale fanaaniintooda iyo magaranaysa dadka riwaayadaha usoo matala iyo dadka Hindiga filmaanta soo matala, waad aragtay kamarada markuu marayo suuqa sida loo daba ordayo, bac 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 bac, ay u ixtiraamayaan, taariikhdooda uga sheekaynayaan, ma fahmaysa, ay uga sheekaynayaan, ma garanaysaa heerka ay dadkooda la joogaan. War inaga fanaankii baan caayana, aan rifayna, aan baalaha ka rifayna, oon qabiilkiisa sheegayna, oon qabiil ku caayana, oon markuu heesayo community ku caayana, oo inantii qurux badan oo markaas u istaagtay meesha oo isteelka soo saxada way qaawan tahay, sidan weeyaan, war diinta aadba ku dhaqantay, maxaad fanaaniinta ka sheegaysaa, ka daba ordaysaa? Marka aad baan idiin salaamaya.
Fanaaniintu dad badan bay dhaamaan, dadku ma cunsuriyeeyaan.
Waan wada Ha maya, waan wada bognaa, Ilaahay hayna wada caafiyo dhammaanteenba, waan bognaa, qabiil nagama dhammaanayo, qabiil nagama dhammaanayo. War laakiin waa labadaba waa majeerteen, labadaba waa majeerteen, waad mahadsantihiin. Basra waa run, laki xaja waa Aasiya, Xalimo Gawaadba waa majeerteen, cabaar maslaa baalaha laga yara rifeen, waa majeerteen, waa mahadsan.
Ee Xalimo Gabaad marka maxay tahay, maxaa?
Soomaali Etoobiya inaan kana Soomaali Etoobiya, Soomaali Etoobiya fiifaan leeyahay. Madaxweynaha keliya gabooyaha uu aftiriyey waxa weeye waa madaxweynaha maxaa la dhahaa Etoobiya. Digfaar baad ka reebtay soo yiri inaan kana waa Digfaar, sax, Digfaarna nin gabooyaa weeyaan, waa boqorka codka gabooyaha, boqorada codkana gabooyahayd, waa la ogyahay. Marka iska seexeen adriyaan ku daalina, habeena kale inaga badan insha Allah.
Insha Allah walaal, waan seexanayaa, habeen wanaagsan.
Maalin baan Fanaaniinta bartan kasoo tirin doona, kasoo xaadirin doona insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, anigu waan tegay, maca salaama. Qofkii iga xanaaqay oo uga raalli ahow haddii anoo hadalkayga aad dhibsateen, waana idin salaamaya Soomaaliya, bye bye. Ilaahay ha xafido Sheekh Shamsudiin.